Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Daana qisadeedu 2016-kii ay waxay kasoo bilaabatay magaalada Kuwait ee caasimada dalkaasi Kuwait, ilaa 2023-kii ayayna socotay. Daana waxaa ku dhacday qiso runtii aada u cajiibsan, mudanna inay gabdhuhu wax ku qaataan, gabdhaha marwooyinka, kuwa yaryar, kuwa la qabo, kuwa kulli haweenkoo dhanba inay wax ku qaataan ayay mudan tahay qisada Daana. Daana waxay la dhalatay saddex wiil. Ummu Daana ayaa caruurtooda soo korisay iyo iyada Daana ahba. Waxaa u weyneyd Daana, saddex wiil baa ka yaryaraa. Aabahood baa geeriyooday caruurta iyagoo yaryar oo afar ciyaala ah. Oo xilligaa Daana marka ay u weyn tahay oo ilaa 10 sano meelaha jirto, saddexda wiilna ay ka yaryar yihiin. Hooyadu marka waxay u istaagtay markuu aabihii reerku geeriyooday inay buuxiso booskii hooyada iyo kii aabahaba. Aad bay u shaqayn jirtay marka hooyadu, si zaa'id ay u shaqayn jirtay si caruurteeda wax walba ay u baahan yihiin ay u helaan oo waxba ayna u waayin. Caruuraha qaraabada, kuwa deriska, yacni caruuraha aan agoomada ahayn, si caruurteedu ayna uga liidan. Intay awooddo waxay samayn karto iyo dadaalkeediyo juhdigeedoo dhan bay ku bixin jirtay caruurteeda. Waxaa fahmaysay uun marka hooyadan iyo dadaalka ay bixinaysay, sida ay u rafaadaysay, sida caruurteeda ay u doonaysay caruuraha kale inay ula sinaadaan ee aabayaashood nool yihiin. Waxaa dareemaysay uun gabadhan la yidhaahda Daana oo u weyneyd, waayo carruurta kale iska yaryar bay ahaayeen. Daana marka hooyadeed waxay aada uga caawin jirtay shaqada guriga, sidoo kale waxbarashaday aada ugu fiicneed. Waxay odhan jirtay: "Waxaan jeclahay mustaqbalka inaan shaqo fiican helo, jaamacadda inaan heer sare kaga qalin jabiyo, dugsiga sarena heer sare kaga qalin jabiyo, hooyaday inaan nasiyo, hooyaday inay nasato, hooyaday inaan caawiyaan rabaa." Ilaahay marka hadafkeedii wuu u rumeeyey. Daana waxayd gabadh aada u fahmo badan, waxbarashadana aada ugu fiican. Waxbarashadeedii dugsiga sare marka heer sare kaga qalin jabisay, jaamacad bay gashay. Sidoo kale heer sare kaga qalin jabisay jaamacadda. 4-ta sane ee u horeysa markay qaadatay, waxay usii gudubtay haddana waxbarashada sare. 6 sano ilaa 7 sano meelaha markay waxbaranaysay, waxay bilowday shaqo. Markay Daana sidaa marka shaqada ay u bilaabaysay, walaaladeedna markaas midkii ugu horreeyay uu isna shaqo soo bilaabay, kuwii kalena dee ay jaamacada soo marayaan, waxaa xanuunsatay hooyadii. Ilan hooyadani waxay u shaqayn jirtay si bismillah xadka bax ah si caruurteedan ay heer sare u gaadhaan, wax u bartaan, nolol fiican ugu noolaadaan. Aad bay u shaqayn jirtay hooyadii. Marka way xanuunsatay, xanuuno iyo waxbaa ku dhacay, qof iska xanuunsano markii wax yar joogto isbitaal la geynayay noqotay. Daana waxay tiri: "Marka hadda waa waqtigii waxaa lasoo gaadhay aad nasan lahayd." Daana way shaqo tagtay, sharikad bay u shaqo tagtay, mushahar fiican oo heer sare oo dee reerkoo dhan ku filan, macal hooyadeed, macal dawada hooyadeed, wax walba bay ku shaqayn jirtay. Daana marka hooyadeed waxay ku tiri: "Hadda waxaa lasoo gaadhay waqtigii aad nasan lahayd." Way ka warhayn jirtay marka hooyadeed, dhakhaatiirta gacanta ku haya, dhakhtarkeeda kolba u ballamin jirtay, dawadeeday siin jirtay. Markay guriga ka baxayso sujuuday ka dhunkanaysaa, markay sidaa u timaado way u imanaysaa, way dhunkanaysaa, maanta waxay karsatay, intay maqneyd waxay cuntay, waxaasoo dhan bay weydiinaysaa. Marka hooyadu qof weynoo waayeela ma aha, waa qof iska yara xanuunsanaya bas. Wiilashii markay waaweynaadeen, kii Daana ku xigay shaqaynay, markuu shaqo sidaa u bilaabay wuu guursaday, meel buu degay. Kii kale wuu guursaday, kii kale jaamacad buu dhamay, wuu guursaday. Saddexdii wiilba way guursadeen. Gabadhii ahayd Daana waa gabadh marka aad u fiican, akhlaaq badan, shaqaynaysa, lacag fiican ku shaqaynaysa, gaadhigeeda wadata, hooyadeed say ugu naxariisanaysay, u daryeelaysa. Dadka qaraabadoo dhan way jeclaadeen iyo deriska iyo xaafadda ay degan yihiin oo dhan. Islaamaha xaafadda iyo kuwa qaraabada maalin walba mid baa imaanaysa oo dhahaysa: "Wiilkayga aan ku darsanayaa Daana." Marba wiil baa soo doonaya. Daanana waxay odhan jirtay: "May, aan waxaan doonayaa inaan si fiican hooyaday uga warhayo. Walaaladay way kala guursadeen, qof walba meel buu degan yahay, gabadh ilama dhalanin. Walaaladay dee xaasaska ay qabaan xataa saan anigu hooyaday u daryeelayo uma daryeelayso. Aan waxaan rabaa inaan hooyaday daryeelo." Hooyadu mar walba waxay ku odhan jirtay: "Marka ma waxaad doonaysaa inaad anu aan isu arkoon u fahmo inaan kugu ahayba caqabad? Yani waad guursan lahayd ani haddaadan ihaynin, guurso, markaasaan farxayaa." Waxay odhan jirtay: "Waan guursan doonaa, laakiin hadda ma aha." Waxaa soo doonan jiray marka nin, waxay u cudur daaranaysaa, kuwa kalaa soo doonanay, way u cudur daaranaysaa iyadii hooyada mar walba: "Guurso, waan guursan doonaa, hadda lama gaadhin hooyo, maya, guursay," isku odhan jireen. Hooyadii way xanuunsatay. Maalin maalmaha ka mid a islaan ay darisiin baa Daana iyadoo shaqada joogta soo wacday. Waxay tiri: "Hooyadaa ma garanay wax ku dhacay, zaa'id bay u xanuunsan tahay, sida qof yacni kooma ku jiro oo kaley tahay, laakiin ma dhimanin, mana dhaqdhaqaaqayso, way suuxsan tahay." Gabadhii shaqadii bay kasoo orday, iyadoo ordaysay gurigii timid. Hooyadeed xaaladeeda markay aragtay, ambulance bay u wacday. Ambulance baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa loo sheegay maamadan inay wadna xanuun qabto. Markii hore sonkor iyo dhiigkar iyo waxaasay la xanuunsanaysa maamada. Xanuuno waxay qabtay, xanuunadan dee dawada uun la qaatay qofka uu iskala noolaanayo.
Maamadii waxaa lagu yiri marka wadna xanuun baa haya, waxay u baahan tahay qaliin. Dhakhaatiirtiiba gabadhii bariday, waxay tiri: "Lacag wax allaale waxaad u baahantihiin baan idin siinay, ha ka welwelina lacag. Hooyaday ii badbaadiya oo juhdigiin iyo dadaalkiin oo dhan ku bixiya siaad hooyaday iigu caawin lahaydeen oo caafimaadi lahayd." Waxay idhahdeen: "Insha Allah waan dadaalaynaa." Maamadii qaliin baa loo sameeyey. Isbitaalkiibay muddo iyadii gabadhii ay ku haysay ahayd Daana ilaa 2 isbuuca. Waxaa la yidhi hooyadan qaliin bay wadnaha ka gashay, qof sonkor iyo dhiig kar qabay ahayd markii hore, qof weyn weeyaan, way iska yara xanuunsan tahay, waa in isbitaalka lagu hayaa ilaa 2 wiig oo dhakhtarkeeda uu gacanta ku hayaa oo subax walba uu jeegaraya. Waxay tiri: "Waa diyaar, hooyadii isbitaalka anaa ku haynaya, wax deg dega ma qaba, xataa bil ku hay haddii la dhow waan ku hayn karaa." Gabadhii ahayd Daana isbuuc markay hooyadeed isbitaalka ku hayso baa maalin maalmaha kamid a islaam baa u timid oo soo booqatay. Islaantii markay soo booqatay, saas usoo gashay, Daanay hab siisay, labada dhinac bay ka dhunkatay, maamadii bay salaantay: "See tihiin? Xaaladda ka warama? Daana ma fiican tahay?" Sida qof oo garanayoo kale ula sheekaysanaysaa, laakiin Daana ma garanaysa islaantan. Marka waxay ku tiri Daana hooyadeed intay la hadashay, yani indhaha kala hadashay, "Yaa waayo qofkan?" Maamadiina waxay tiri: "Ma garanayo." Kadib Daana islaantii bay su-aal weydiisay, waxay tiri: "Waad ku mahadsantahay booqashadaana soo booqatay." Midda kale waxay u wadaa caano iyo fruit iyo cabitaan iyo biyo iyo alaab badan bay u wadaa ay u keentay. Waxay tiri: "Laakiin cafwan, yaa tahay aduma? Deriskaa tahay? Malaha deris cusub baa tahay baan u malaynayaa." Waxay tiri: "Maya, deris cusub ma ihi, deriskiina qadiimkaana, laakiin idinku ima taqaanaan, anaa idin aqaana. Guriga idinka soo horjeeda ninka degan baa walaalkay ah. Walaalkay iga weyn baa wuxuu degan yahay guriga gurigiina kasoo horjeeda. Marka walaalkay baan mar walba u imaan jiray. Walaalkay baa mar walba markaan u imaadaan ku arki jiray gabadh fiican oo akhlaaq badan oo xijaaban oo wanaagsan oo gaadhigeeda wadato oo shaqaynayso oo haddana aan la qabin oo gabadha. Marka walaalkay mar walba wuxuu yidhaahdaa: 'Alla, gabadhan oo kale waa gabadh wanaagsan. Gabadhan markaan arkay caruurtayda dhan inay gabdho noqdaan baaban tamaniyeyba oon gabadh uun dhalo.' Maamadana waxay dhashay saddex gabdhood iyo hal, saddex wiil iyo hal gabadh. Wiilashii mid walba wuu guursaday, meel buu dega, danihiisuu raacday. Gabadhii hooyadeedunbay sidaa u agtaagantahay, u haysaa, say u daryeelayso, hadday xanuunsatay say isbitaal u geynayso. Alla, waa gabadh fiican. Walaalkay siduu kuu ammaanayay anoon ku aqoonin baaban ku jeclaaday," bay tiri. "Marka walaalkay baaba ikaa jeclaysiiyey." Kadib siduu waxay tiri uu walaalkayga weyni kuu ammaanayay, waxaa xataa ku jeclaaday wiil la yidhaahdo Beder oo noogu yar oo reerka ninka noogu yarda, laakiin nin weyno dhowr iyo 20 jir ah baa xataa ku jeclaaday, oo walaalkaygaas xataa wuu iska kaa jecel yahay isagoon ku aqoonin, ana waan ku jeclahay. Marka waxay tiri: "Walaalkay baan soo booqday maanta. Kadib buu walaalkay wuxuu igu yidhi gabadhii ahayd Daane gurigan iga soo horjeeda deganayd iyo maamadii waxay ku jiraan isbitaal, maamadii way xanuunsatay, isbitaalkay ku jiraan." Wuxuu yihi: "Ma garanayo, dadkii dariskiina ahaa baan u tegey, isbitaalka aad ku jirtaan magaciisii waxaasaan kasoo ogaaday, kadibna saasaan idinku imid oo waan idin soo booqda." Waxaa la yidhi: "Waad mahadsan tahay, magaca Badriya, anigana Daana, barasho wanaagsan." Waa la isbartay. Maamadii miyay Daana iyo hooyadeed ka dhamaataaba? Maalin walba way u imani, waatana iyadoo booqashaa oo u wada cabitaan iyo adduunye iyo cunto iyo khudaar iyo wax kasta bay u imaani. Saacad 2 saacadood bay la joogi, way la sheekaysan, kadib way ka tegi, way la sheekaysan, way ka tegi. Sidii baa isbitaalka lagaga soo baxay. Isbitaalkii markii maamadii laga soo saaray, lagu yiri: "Waad wanaagsan tahay, gurigaagii tagay," maamadii gurigii la keenay baa waxay samaysay marka islaantii ahayd Badriya waxay ku tiri Daana hooyadeed: "Gabadhaada waa gabadh wanaagsan, walaalkayga weyn baa jeclaaday, anaa jeclaaday, walaalkayga yar inaan u guurinaa rabnaa. Walaalkay waa wiil wanaagsan. Reer waxaan anaku reer hebelow hebel la yidhaahdo, reer badan oo wiilal badan ka kooban, 11 wiil iyo hal gabadh bay reerku ka kooban yihiin. Gabadha waa midan reerkan soo booqbooqanaysa la yidhaahdo Badriya." Waxay tiri: "Waxaa noogu yiri wiil la yidhaahdo Badri oo reer aan lahayn, wiilkaasaan rabnaa inaan u guurino. Wuu shaqaystaa, lacag buu leeyahay, wuu fiican yahay, wuu ladan yahay, waa nin wanaagsan oo sidan oo kan oo kan." Intay ammaanka la daashay, dee waxaan rabaa inaan gabadha u guurino. Waxay tiri: "Bal gabadhayda baan ra'yigeeda weydiinaynaa, gabadhayda ninba waa lagu kari la'yahay oo guurkiiba ma garanaya," tiri, wax ku diray. Gabadhii ahayd Daana baan bal ra'yigeeda weydiinayaa. Gabadha ra'yigeeda intii la weydiinayay may sugin, ma Badriyadii way iska tagtay. Maamada markay warkaa u sheegtay, maalinimadii dambe Badriya iyo walaaladeed koox ka mida iyo hooyadeed iyo aabaheed, reerkii oo dhan oo socdaaba waxay yimaadeenba gurigii Daana, iyo waxay idhahdeen: "Marka waxaan soo doonanay Daana, ha nala siiyo." Hooyadii waxay tiri: "Maasha Allah, ayaa idinka wanaagsan, waxaa tihin reer wanaagsan, laakiin bal hadda gabadhayda aan ra'yigeeda weydiiyo." Gabadhii meeshii fadhidaa waxay tiri: "Ra'yigayga in la iweydiiyo, ra'yi kasoo tashano loomaba baahna. Anu hadda guur ma rabo, diyaarna uma ihi, sababtoo ah anigu waxaan doonayaa inaan hooyaday La joogo awal baaban hooyaday, awalba hooyadeed ku marmarsiyoonaysa, haddana hooyadeed wayba xanuunsantah oo wadnaha laga qalay oo xaaladeedaaba halis, lagama tegi karo. Waxay tiri may, lagama yaabo aroos iyo shahr casal iyo nin inaan guri la degayo, waxaas damiirkaygu imaba siinayo taani hooyaday xanuunsan. Hooyadii waxay tiri miyaad waalan tahay? Anigu waxay tiri saan dee waan kusii xanuunsanayaabe, markaan arkaa adoo dhahaya mar walba anigu guur ma rabo, hooyaday baan hayaa, khalaas. Waxay tiri anumaba bogsanayaba, marka sidaan waan ku xanuunsanayaa, xanuun iyo waxaan dareemayaabay tiri cidhiidhi iyo culays iyo inaan culays kugu hayay dartay inaad u guursan la'dahay. Laakiin haddaad guursato waan farxayaa, arooskaaga haddaan arko waan farxayaa, ilmo aad dhashay haddaan arko waan farxayaa. May, waxay tiri guur ma rabo. Hooyadii waxay ku tiri reerkii anaan gabadhayda la hadlaye oo warka ugu dambeeya idinku soo celinaye, iska taga idinku. Badriya walaaladeedii, aabaheedii, hooyadeed way iska tageen. Daana iyo hooyadeed baa marka isqabsaday. Daana hooyadeed waxay ku tidhi haddaad aniga i jeceshahay ood caafimaadkayga doonayso oo ani aad ii damqanaysid oy kaarun tahay baarinimadani, waa inaad amarkayga qaadataa ood guursataa. Sababtoo anigu waxay tiri waxaan isu arkayaa haddaad guursan weydo inaan caqabad kugu ahay. Haddaan anigu dhinto waad guursan lahayd. Hooyo saas ha dhihin, laa samaxallah, Ilaahay igama kaa qaado, ha dhihin saas. Dee waxay tiri marka waa yahay, maxaad u leedahay hooyadii xanuunsanaysaan hay ma guursanayo anigu? Waxay tiri ma yacni ma ilmo yaroo hadda dhashay maanay oo la haynayo? Waad shaqo tagtaa, maalintoo dhan shaqaad ku maqan tahay, galabkii baad timaadaa, waxaan u baahnay waan samaysan karaa, taleefon baan haystaa, waan ku soo wici karaa. Maya, waxay tiri inaad guursato mooyaane, ma doonaysaa inaan raalli kaa noqdo? Ilaahay inuu raalli kaaga noqdo aan kuu duceeyo, waa inaad guursataa oo weliba ninkan kusoo doontay aad guursataa. Reerkan waa reer wanaagsan, waa reer fiican, waa dad muxtaramiina, dhaqaalo haysta. Gabadhii waxay tiri haye waayahay, laakiin shardi. Anigu waxay tiri ma doonayo inaan dego guri cidlo ah, yacni inaan kaa fogaado keligaa gurigan aad joogtid ma rabo. Waxaan rabaa inaan isla degno guriga, inaan kula deganaado, ama intaan guri kiraysano aniga ninkaygu aan ku kaxaysto nala degto guriga, ama ninka inaan gurigan keeno guriga isla soo degno. Sababtoo anigu ma doonayo inaan keligaa guri kaagaga tago. Waad xanuunsan kartaa, hameenkii adoo jiifaad xanuunsan kartaa, waxbaa kugu dhici kara, waxbaad u baahan kartaa. Waxaan rabaa bay tiri markaan sii seexanayana inaan ku arko, markaan soo toosana inaan ku arko. Hayee tiri hooyadii marka waa diyaar, guriganaan isla degaynaa ama gurigaad aduu degtaan kula degi, laakiin horta waa inaad guursataa. Waxay tiri waayahay. Reerihii wac, waxay tirahdaa gabadhii way idin ogolaatay, shardiga aan watana u sheeg. Haye, Badriyadii bay wacday maamadii ahayd Umu Daana. Reerkii way yimaadeen, shardigii ay Daana wadatay baa loo sheegay, way aqbaleen reerkii markiiba. Ninkii wuu aqbalay marka soo doonanayay Badri ahay gabadha soo doonanayay Daanaha. Wuxuu yiri maanaa heli karayaba anigu inay sodohday guri ila deganaato, ma waxa iga dhibaysa ma leh, guri weyn baan kiraysanayna, anigu waxaan haystaa dhaqaalaan haystaa, qof waxaan ahay dee iska ladanoo dhaqaala haysto, guri weyn baan iska kiraysanaya, gurigaa weyn bay dhinac ka degaysaa wuhi maamada, ani wax culaysa iguma hayso. Gabadhii marka way ogolaatay, sidiiba arooskeedu ku dhacay. Aroos baa loo diyaariyey, aroos dee qurux badan oo habaysan oo khatar, oo hooyadii markay gabadheedii tidhi guurkii waan ogolaaday way bogsatayba, ficlan wayba caafimaad, hadda caafimaad iyo farxad bayba dareentay. Qofku markuu xanuunsan yahay, hadduu niyad jab iyo buuq iyo stressyo kale hadday ku furan yihiin, si unbuu usii xanuunsanaanaya, dawadu xataa wax fiican uma tarayso. Laakiin markay niyadda u degan tahay, waxaa ka firfircooni iyo farxaanimo iyo nashiid baa ka muuqanaya. Maamadii waxayba noqotayba shaxshax. Waxay dad taqaanay qaraabada, waxay isku qabiil ahaayeen beriga yarayd 50 sano kahor, dadka iskuulka isla dhigan jireen, wixii oo dhan way casuuntay. Waxay soo kireysteen meel saalooyinkan aroosyada loogu talagalay oo saa'id u weyn, dee saa'id bay soo kireysteen. Dadka hala casuumo, gabadhii maantana suuqa ha ku noqnoqoto, mar waxa soo gadato, mar taash ha soo talato, mar hayse soo cabirto, mar dahab ha soo iibsato. Gabadhii waxay suuqi kuna noqotoba siduu arooskii waxaa la ballansan yahay. Marka saaladii wax walba waa la kareeyey, dadkii kaarishi waa loo qaybiyey. Khamiistu arooska dhici rabaabaa la leeyahay. Marka khamiista markuu arooska dhici rabo, marka maalintii Isniin tahayd ee 2 beri bes ka dhiman tahay maalintuu aroosku dhici lahaa, Arbacadii Talaadada bes ay ka dhiman tahay, buu ninkii Badri ahaa wuxuu soo wacay gabadhii ahayd Daana. Gabadhii wiilka waa la isa siiyey. Maalinkii koobaadee la isa siiyeyba, isla maalinimadii ku xigtayba waa la isu meheriyey. Daana waxay tiri ani inaan ninkan u doonanaado, annagoo isku doonano, laakiin isu doonan uun, laakiin ajnabi kale maantana teleefon iskula hadalno, meel isu raacraacno ma rabo. Waxaan rabaa si sharci oo xalaala inaan iskula sheekaysano. Maanta oo kalea la isu doonay, berrina waa la isu meheriyey. Way isa soo wici jireen marka, mar walba wuu soo wici jiray, teleefon baa la iskula hadli jiray. Ninkii baa soo wacay marka Badar ahaa gabadhii maalinimadii Isniintii, isagoo codkiisuba dee nooc nooc kale, mabxuux cod, si xabeebsan xabeebsan hoos u hadlaya, wax ka qaldan yahay dee oo sidii uu u hadli jiray aan ahayn.
Taleefonkii markii gabadhii saa uga qabatay, "Alo, kiifak Daana, شو أخبارك?" camal wax saasuu yiri, yacni see tahay, iska waran, si wax xanaaqsan, wax murugaysan camala. Gabadhii waxay tiri, "Waa fiicanahay Beder, see tahay, maxaa kugu dhacay? Codkaaga waxbaa ka qaldanay, ma faraxsanid?" "Haa wallahi," wuxuu ihi, "ma faraxsani, waan murugaysanahay, murug baa i haysata, murug saa'id u weyn baa i haysata, dhib baa igu dhacay." "Maxaa ku helay? Shaydaanka iska naar, isdeji." Wuxuu ku yidhi, "Walaalay macaanee, arooska inaan kansalo iyo inaan baajiyo, dib u dhigo, labadaas arrin kama fursanayso. Arrin baa i haysata, mushkilad baa igu taagan, dhib baa i haysta. Waxaan ka baqayaa," buuri, "inuu aroosku naga baaqdo ama aan kansalnaba gebigiisaba, ama uu baaqdo, uu dib u dhaco. Saaladiina waan kireeyey, dadkii invitationada waa loo qeybiyey. Arooskii haddii dib uu u dhacana dhib bay noqonaysaa, hadduu kansalmana kasii daran. Waxaan sameeya ma garanayo, dhibaato weyn baa i haysata." Waxay tiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, dhibaatadu mid la xalin kara hadday tahay waan xalinaynaaye, bal ii waranoo maxaa ku haysto, dhibka ku haysta muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, Anagoo yarar buu aabaheen dhintay, annagoo dee dad saas usii waaweyn aan ahayn, beri horu aabahaya dhintay. Waxaan nahay 11 wiil iyo hal gabadh, 12 ruux iyo hooyadood, 13-kaas qof baan ka koobannahay." Wuxuu yiri markaa gabadhii waxay tiri, markii gabadhan lasoo doonanayay qof baa la socday marka oo dee aaba aaba ay lahayn, aabahood ay u malaynaysay. Qofkii idinla socday yuu ahaa? Aabihiin ma ahayn? Maya, wuxuu yiri, waa adeerkay, waa adeerkayga, aaba adeeraday oo dhan ugu weyn, booska aabuhu noo taagan yahay, isagaa wax walbaan samaynayno go'aamiya, isagaa maxaysaan yeelo, aabba saasaan u lahayn ee aabihii runtahayna dhalay ma aha. Haye, aabihii runta ahayna dhalay wuu dhintay, ma ogtahay? Haa. Kadib wuxuu aabahay nin ganacsado ah, hanti buu lahaa. Markuu aaba dhintay hantidii waan qaybsanay. Anu marka wuxuu waan yaraa, aabahay markuu dhimanayay agoon baan ahay, ilmo yaroo adigu 6-7 sano meelaha jiraan ahaa. Hantidii markii la qaybiyey, laakiin dee hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayba, qofka weyn qofka yar way isla ekaysanayaan dhaxalka, qof walba wuxuu leeyahay qaybtiisa wixii kusoo hagaaga. Wuxuu yidhi, dhaxalkaygii walaaladay baa intay lacagtii kala qaybsadeen oo la wada qaybsaday baa qof walba isagoo lacagta kusoo hagaagtay la ogyahay baa haddana la isku wada darsaday, kambani baa la furtay. Ana markaa waan yaraaye, lacagtaydii iyagay hooyaday iigu dartay oo way iigu shaqaynayeen. Mar walba waa la iigu shaqaynayey, lacag waxaan u baahdaa la isiinayey, jaamacadihii iskuullada la igaga bixinayey, masruufkaygaa la igaga bixinayey, wax kastaa la igaga bixinayey, wixii faa'iidahana waa la ii aruurinayay. Lacagtayduna dee way ii shaqaynaysa, walaaladayba ilaa berigaa iigu shaqaynayay. Aniga walaaladay marka wuxuu waxaan isku ogay in markaan weynaadeen, qaangaadheen, waxbarashada dhammeeyeen, guursanayo, in lacagtayda la isiin doono. Hadday noqotay marka waqtigii shalay baa waxaan walaaladay ka codsaday in lacagtaydii la isiiyo, wixii dee dhaxalkaygii aad ii hayseen. Kadibna waxay idhahdeen, dhul baan gelinay, saanuu noqday, meel qaldan baa laga gaday, dowladdaa nagu qabsatay, mashruucii kale berigii saasaay saasaay, khasaariyay, lacagtaadii baa ku jirtay, intay ka dhacday, intay ka baxday, sifir sifir baaba la idiray. Oo waxaa la igu yidhi, waxba kuuma hayno, wax aan ku hayno Ilaahay abuurtay mabal. Ana wixii lacag aan haystay wuxuu noqday dee wixii aan meherka kaaga dhigay. Meher buu gabadha siiyey. Marka markii la meherinayay meherkeedii wuu bixiyey, meher qaaliyuu siiyey, weliba lacag badan ah. Lacagti marka labaa loo kala qaybiyey, qaybna waxaa looga dhigay mu'akharo, waxaa la yidhi way ku lahaanaysaa gabadhu ninka hadday ama kala tagaan ama iyadu ka tagto, waa isagu go'aansaday inuu furo iyo adigu dib baa laga siinaya, oo qayb bay dib u dhigteen mu'akhar ahaan, qaybna markii buu bixiyey. Wuxuu waxaan hanti hayay oo dhan waxay noqotay lacagtii meherkii aan bixiyey iyo wixii dee aan kusoo kireeyey meesha hoolka arooska iyo wixii aan shoppingka kuu siiyey, wixii guriga aan inoogu goglay. Haye, dee hadda wax lacaga ma hayo, gurigiina waan goglay, meeshii hoolkii arooskana lacag carbuuna unbaan bixiyey, lacagtii ma wada bixinin, lacagtii ugu badnayd waa la igu leeyahay, dadka imaanaya cashadooda, cuntada, cabitaanka, yacni hoolka arooska lacagtiisii layska rabay marka loo qaybiyo dee 20%, 25% baan bixiyey, lacagtii kaloo dhan waa la iigu leeyahay. Shahrul casalkiina wuu dhiman yahay. Sharikadii diyaaradaha, sharikadahan dalxiisyada ee dadka dalxiiska ee meelaha u qaada baan inoo soo ballamiyey, iyaduna lacagtii bay rabtaa. Waxaasoo dhan marka meel aan ka keena ma hayo. Aniga walaaladayna waan isku dhacnay, waan iswada dagaalnay. Marka wuxuu ihi, meel eber eberkeedaan taaganay, inaan arooskii iskaba baajiyo oo saas ku kala kacaba, arooska dhan faraha aan ka qaado, iyo inaan dib u dhigo, labadaasay ii taagan tahay, maxaa sameeya? Waxay tiri, hadduu wax kugu dhacay oo dhib uu jiro, arooska dib waad u dhigi kartaa, arooska inuu dib loo dhigo waad ku fikiri kartaa, laakiin inaan baajiyo maxaad ka wadaa? Waan ku jeclahay, la-aantaa ma noolaan karo, biyo ma cabo, ma seexdo, ma hoydo, ma hurdo, soodigii ilahaa.
Wixii aad sheegaysa maxaa? Maya, wallaahi waan ku jeclahay, cidaan kaa jeclahay ma jirto, laakiin wuxuu ihi dhibkaasaa igu dhacay, dee maxaan sameeya? Dee waxay tiri wax walba adduunka xal buu leeyahay, adiga walaaladaa laba beri baa arooska ka dhimana, labadaa beri intaad wada fadhiisataan xal gaadha. Dee kolay iyagu lacag kuu aruuriyaan, lacag ha ku siiyaan, ha ku daymiyaan. Soo hooyadiin ma joogto? Dee hooyadiin ha idinkala dhexdhexaadso. Adeeradaa midda kale u sheeg oo waxaad ku tiradaa igala hadla raggan. Wuxuu ihi wallaahi waxaan sameeyey ma garanayo, waa la xallin doonaa, wax walba xal wuu leeyahay, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Dadka inaan ku ceeboobo ma rabo, ceeb iyo fadeexad ma rabo, inaan ku ceebeeyo ma rabo. Arooskaadi hadduu kaa kansalmo waa ceeb, hadduu dib u baaqdo sidoo kale, dadka hadalkooda waad og tahay. Marka wuxuu yidhi hal arrin baan laakiin mar ku fikiray, macquul bay ila noqon weyda, waan iska kansalay. Haye, bal ii sheeg. Waxaan ku fikiray buuri lacagtii aan ku siiyey ahayd meherka iyo lacagtii inaad dahabka iyo shoppingka ku gadata aan kuu siiyey inaad ii soo celisid oon kaa daynsado dayn ahaan, oon lacagtaas arooska ku dabarano. Arooskeen iyo waxayna markuu inoo dhacay kadib aniga walaaladay aan wada fadhiisano, adeeraday baan u sheegayaa. Hadday adeeraday waxba ka qaban waayaan, dee maxkamad baan isla gelinaa, xoolahayga nimankan waan ka rabaa anugu, sababta markaan ku darsanaya waan yaraa, ilma yar baan ahaa, saqiir baan ahaa, inay isiraan bay rabaan, in la ikhiyaamo aniguna ma yeelayo. Marka wuxuu yihi arrintaasi waxay qaadanaysaa waqti dheer, waa ballan lacagtaadii waan kuu soo celinayaa, lacagtii ii soo celi meherka haydii, lacagtii shoppingkii dahabka. Haye, soo xisaabi bay tiri marka, bal inta lacag aad u baahan tahay. Lacagtii uu soo xisaabiyey, dhag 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 dhag, lacagtii uu siiyey oo weliba in yaroo siyaada ah lagu daray buu yidhi intaasoo lacag aan u baahanahay, intaasi waa shahrul casal, waa lacagtan toddobaxa ku aadi lahayn, intaasi waa lacagtii hoolka, intaasi waa lacagtii aan isku dadaberi lahayn inta habeenka arooska uu socdiyo waxaas. Adu lacagtii uu gabadhii siiyey oo dhan weliba siyaado ugu dartay bay u celisay. Gabadhan hooyadeed waxba uma sheegi karto. Way fikirtay, way fikirtay, waxay go'aansatay ninkan talada uu usoo jeedinay inay iska qaadato. Hooyadeed way xanuunsan tahay, wadnaha xanuunaya. Dhakhtarkii maamadan marka wadnaha ka qalay, dhakhtarkeedii wuxuu ku yidhi waxaan idinka digayaa maamada in laga ilaaliyo war ka nixiya, wax zaa'id ay uga faraxdo haddii loo sheego sidoo kale, laakiin naxdintaa ka daran. Xataa hadduu wax dhaco ama faamilka dhexdiisa wax ka dhaco ama qof dhinto ood wax u sheegaysaan, si tartiib tartiiba ugu sheega. Intaan loo sheeginna wuxuu yidhi waa shardi inaad horta dawadeeda siisaan, waa in dawadeeda la siiyo. Dawadeeda daqiiqadaa la siiyey in yar kadib waa in warka loo sheega, waana in si tartiib ah loogu sheega. Hadday laakiin naxdo, in wadnuhu istaagaa laga yaabaa ama ayba kusoo boodaba dee jaldo kale. Haye, waxay tiri marka gabadhii intaan hadda hooyaday warkan u sheegi lahaayeen ka nixin lahaa, maamadu midda kale say u faraxsan tahay, dee farxad, hebelow gabadhaydii baa la guursanayaa, ma lagu keenay kaarkii heblaayo, farxadda ka dhacays. Waxay tiri hooyadaa farxadeeda ha ka qasine, waxba lacagna ha ku filanin, ninka lacagta ama kuu soo celiya ama ha soo celin waayo u dir. Bangigii waxay tagtay, bangiga akoonkeedii bay lacagtii ku jirtay oo dhan wixii ay ka isticmaashay, wixii kaloo dhan iyo waxay ku dartay dee si ay u buuxiso iyo tu siyaado ay ku dartay bay ninkii u xawishay. Wuu farxay markii lacagtii saa usoo gaadhay. Lacagtii baa isoo gaadhay, lacagtii waa iisoo dhacday, waad mahadsan tahay, arooskeena wuu inoo hagaagaya, wax walbuu inoo hirgalaya, lacagtana waa dayn, waa ballan, raggaa markaan xoolahayga ka qaato baan kuu soo celinaya. Waxay tiri waayahay. Waxay sidoo kale gabadhu laakiin la yara yaabtay oo ka shakiday. Waxay tiri waxaa i shaki geliyey reerkani markay gabadha soo doonanayeen islaan iyo oday baa meesha socday oo aabe iyo hooyo ahaa. Odayga maxay u odhan waayeen waa adeerkeen oo aabaheen wuu dhintay, laakiin waa adeerkeen oo sida aabaheen oo kale may odhan. Haddana waxay istiri dhib male, ma aqaan waxay ka wadeen, bal iska dhaaf adi. Arooska sidiibuu ku dhacay. Bahal aroosadii oo cajiiba baa dhacay. Hooyadeed intay labisatay hameenkii dhan hooyadeed unbay fiirinaysa. Hooyadeedoo faraxsan markay aragto iyaduna dee way farxaysa, farxadeeda bas iyadu waa intaa, hooyadeed hadday faraxdo way faraxday. Habeenkii arooska markuu sidii ku dhammaaday ee guri ay ku hoydeen, hoteelkii ay ku soo ku hoyan lahaayeen ay rabeen inay seexdaan, subaxii way baxeenba. Waxay u baxeen tikidkoodii waxoodii ilaan wuu u go-an yahay, wadankii ay rabeen inay u dalxiis tagaan oo toddoba baxaan, kusoo toddoba baxaan bay aadeen. Wadankii markii intii la tegay hoteelkii waxay dhan waa lasii booking garaystay, airportka taxi laga qaatay, hoteelkii la tegay, la qadeeyey, la nastay. Hameenkii koowaad ee aqalgalkooda marka halkaa uga bilaabanaya, laana hameenkii koowaad ee arooskii sidii loo joogay baaba meesha subax laga soo tegay, ku dhawaad subaxiina diyaarad baa la iska soo raacay. Hameenkii koowaad ee aqalgalku markuu u bilaaban lahaa ee dee gabadhii aroosadahayd isqurxisay, iyadoo qurux badan labisan, iscarfisay, nuuraysa, ay halkan oo kale diyaar kusoo noqotay oo ninkii wuxuu yidhi Beder ahaa, waxaan kuu sheegayaa Muxuu ahaayey xaaskaygii, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, ma og tahay? Haye, maalinkuu arooska labada beri ka dhinaana arrin buu ii sheegay. Gabadhii waxay tiri, waxaan isleeyahay ninkan kolba arrin baan kuu sheegayaa uun leh, yacni sida uu u hadlay, qaabkiisa iyo noociisu siduu yahay baa sidii maalinkii uu soo wacayay uu eg oo u qaab eg. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Soo dhawow, khayr insha Allah. Arrin baan rabaa buuri inaan kuu sheego xaqiiqo ah oo aniga igu saabsan. Ani ma ogtahay xaqiiqadayda kuumaba sheegini. Haye, bismillaahi araxmaan araxiim. Gabadh aroosoo inta lasoo galbiyey sidaas habeenkii koowaad ay aqal geli lahayd ninkeedii uu leeyahay xaqiiqadaydaan rabaa inaan kuu sheego, inaan xaqiiqadayda kuu sheegaan rabaaye, ma ogtahay? Haye, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, anugu horta beri baa anigoo yar baan xanuunsaday, shil baan galay, jug baa igu dhacday, isbitaal baa la igeeyey, waa la iqalay, haddana waan xanuunsaday, isbitaal kale la igeeyey, haddana waa la iqalay, haddana saanay noqotay, waan xanuunsadayo, mar baan xataa wheelchair ku socon jiray oon curyaan noqdayo, beri baan socon waayey xataayo, saanay dhacdayo, maxayoo kano. Haye, maxay tahay marka aniga beri samaadkii waxa kugu dhacay iiga sheekeyn sida Ilaahay ku caafiya, dad waa curyaantay, xataa soo damaad caafimaad inuu ma fiicnid. Marka wuxuu yidhi, berigaas baa dee dhibkaa igu dhacay, shilkaa igu dhacay awgiis, anigu waxaan ahay buuri qof oo si xaqiiqo ah nin rag ah aanan u noqon karin, nin raga ma ihi. Yacni nin wuu yahay, wuu cod weyn yahay, dharka rag oo kale wuu xidhan yahay, laakiin qof awoodi karaya inuu xaaskiisa yacni ay xaas u noqoto ma ihi, oo yacni qof nin ahaan aad ugu xisaabtamaysid maba ihiba. Xaaskaygii iima noqon karaysid, soo ma ihiba xaaskaaga, ismaynaan guursanin. Maya, waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaanan yacni aanan awood u lahayn, inaanan nin noqon karin. Gabadhii way yaabtay yaabtay. Markaasi waxay tiri, marka intaad ani hadda markaan isguursanay ee xataa kharashkii arooskii oo dhan anu aan bixiyey ee lacagtaad bixisay aad ceshatay, hadda markii habeenkii koobaad ee aqalgalkeena ani intaad leedahay sir baan kuu sheegayaa iyo xaqiiqa nolosheeda ku saabsan baan kuu sheegayaa, intaad ani hadda ileedahay, maxaad markii hore iigu sheegi weydeen, ikhyaarka haystay ood ii odhan weyday waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, laakiin arrinkaas iyo arrinkaasa jiro, maxaad ikhyaar ii siin weyday waqti ama aan kugu yeelo ama aan kugu diido? Soo xaq uma lihi inaan ogaado xaqiiqadaada? Dee wuxuu yidhi, anigu waan ku rabay, walaashay iyo walaalkaa walaalkay baa ii kaa ammaanay, ammaan bay iga badiyeen, gabadhaas waa gabadh wanaagsan, waa gabadh fiican, waa gabadh mutacalimada, waa gabadh waxbaratay, waa baariyad, adadadada, waa quruxley. Kadibna dee waxaan isirin gabadhan fiican iska guurso. Oo maxaad ka guursanaysaa marka way haddaadanba nin noqon karin oodan nin rag oo saxa ahayn, maxaad u guursanaysaa? Sababtaad u guursanaysaa maxay tahay? Ileen gabadhii hadalkii wuxuu u wadwadayba wuxuu ugu soo gabagabeeyey sida laba qof oo walaalo ah ama laba gabdhood camal oo inaan gurigan iskaga wada joogno weyn, waxayna dhex mari karaa oo calaaqa sawjiya ma jirto bataatanba, maba awoodi karayaba anigu. Haye, maxaad ii guursanaysid guriga hooyaday iiga soo kaxaynaysa marka islaan xanuunsan baaban hayay, aan hooyadayda xanuunsan kaa hayste? Dee wuxuu yidhi, anigu ma ogtahay anaga reer badan baa nahay, reer hebel hebel baana la yidhaahdaa, reer fulaan bin fulaan baa nahay, adeeraday waa intaasoo qof, walaaladay waa 11, anigaa ugu yar, walaaladay way wada guursadeen oo reeray wada leeyihiin. Anigu haddaan guursan waayo waxaa la odhanayaa wiilkan maxaa ka qaldan, wiilkan maxaa ka siya, dadka hadalkooda dee waad iska garanaysaa. Dad baa naftii ii keenay, gabdhaha eedooyinka, kuwa habaryaraha iyo kuwa deriska, qaraabada baa saas sanka la iiga marmarinayo, sida marwaxadii la igu wareejinay, gabadhan aan kugu daraynaa, gabadhan aan kugu guurinaynaa. Kadibna waxaan ku qasbanaaday inaan guursado si dadka hadalkooda aan uga badbaado oo loo odhan wiilkan muxuu la guursan layaa, si aan loo dhihin. Oo maad guursatay marka kuwii sanka lagaa marmarinaya, qaraabadaada iyo deriskaaga iyo maya? Dee kuwa anigu wuxuu ihi ma aanan rabin. Gabadhii jaa waxay fahantay ninkani markuu lahaa aniga walaaladii baa isku dhacnay inaanay waxba ka jirin, lacag dhaxalaa la ii diiday iyo lacag baa la iga qarsaday iyo lacag baa iga wixii inuuna waxba ka jirin, lacagtii hore la bixiyey in lagu soo xerogelinayay, kadibna inuu lacagtiisa ceshado si kas oo ula kaca uu lacagtiisa u ceshaday, isaga iyo walaaladii isku dhacan iyo waxaanu ka sheekaynayna inaanu waxba ka jirin. Sababtoo ah hadduuba run yahay oo ninkani waxaan uu sheegaya ay run tahay, wuxuu og yahay gabadhani ha dhawaato ha dheeraato furiin inay ka dalban doonto, si uuna wax kharashiba uga bixin. Gabadha kharashkeedii buu burburiyey, gabadhii uu rabay buu guursaday, isla kharashkeedii buuna ku guursaday. Gabadhii markiiba way fahantay. Waxay tiri marka hadda maxaa xal ah? Marka hadda waxay tiri, anugu waxaan xor u ahay inaan furiin kaa dalbado haddaad xanuunsan tahay oo runtaa tahay oodan dee igu ciyaarin. Maya, wuxuu ihi kuguma ciyaarayo. Waraaqihiisii isbitaalka markuu ku jiray wixii oo dhan waraaqihiiba waa tusayba.
Inuu xanuunsaday, qaliin galay, qaliin kala galay, waxii oo dhan buu tusay. Waxay tiri marka anigu dee furiin baan rabaa, waad isoo lugoysay, kharash baad iga bixisay, hanti baad iga burburisay, lacagtaydii aad iga daynsatayna waan kaa rabaa. Dee markaan meeshan wax yar joognay noqonona waxaan kaa doonayaa, bay tiri, dee furiin. Dee wuxuu ihi waa diyaar, waan ku furayaa, maanaa furiinku ma isagaa dhibale, lacagtaadiina waa ballan, waan kaa daynsaday, waan ku siinayaa, waanu ku furayaa. Laakiin waxaad ogaataa haddii aniga la iweydiiyo, la igu yidhaahdo maxaad isku furteen, qofka ceeboobaya inuu adiga yahay. Waad iska taqaanaa mujtamaceena Carbeed, waad iska taqaanaa dadka hadalkooda. Hooyadaana way xanuunsan tahay, hooyadaa siday u xamili karaysaa gabadheediio inta la guursaday 3 beri 4 beri kadibna la furay? Dee waxay tiri ma 3 beri 4 beri baan noqonaynaa, soo 2 wiig bil ma joogayno. Dee wuxuu ihi may haddaad furin rabtid maxaan ka joogaynaa, berri baan noqonaynaaba, markaan noqonana waan isfuraynaa. Marka la iweydiiyana ee la yidhahdo maxaa hadda unbaad isguursateen isku furteenna, anaa aqaana waxaan ku jawaabayo, dee anaa og waxaan ku jawaabayo, anaa aqaana. Maxaad ku jawaabay? Anaa og. Ama waa inaad laba kala dooru ku yidhi ila joogta aad ila noolaataa si dadka hadalkooda aan uga badbaado. Maxaad u guursan weyd waxaas aan la ii odhan. Waa inaan isla noolaanaa buri ugu yaraan 6 bilood, sanad, 2 sano kadib markaa waa inaan kala tagnaa. Ama haddii kale miya oo tiraahdo furiin baan rabaa, bil xataa hadday kasoo wareegto ama 2 bilood ay kasoo wareegto, waxaa igu balan wuri maalinkan afkaaga ka maqlo furiin baan rabaa, horta lacagtaadii kuma soo celinayo, meherkaagii barhkii aad igu lahaydee mu'akharkaana waad ka tanaasulaysaa, ilaan adaa furiinka keenay. Waxaana igu balan inaan sharaftaada dhulka la galaa. Waxaan leeyahay gabadh gabadhba ma ahayn, gabadh xunoo sharaf lahayn bay ahayd. Gabadhii way fikirtay, habeenkii miyay seexataaba? Gabadhii dhanida aroosadda ahayd ee farxad iyo aroos iyo damaashaad iyo dabaaldeg sugaysay, ma farxad iyo aroos baa u joogsay u fikiraysay bay waxay qaadatay go'aan ah inay iska aamusto bal ugu yaraan sanad, waayo hooyadeed way xanuunsan tahay, wadnaha laga hayaa, qaliin bay gashay, naxdinta iyo sadmooyinka ka ilaaliyaa la yidhi. Dadka bini'aadamka hadalkooda ma xamili karayso. Gabadhii waa la furay. Gabadhii maxaa lagu furay? Ninkii muxuu yidhi saan? Hadalka bini'aadamka hadhow ilan bini'aadamku ma aamusayaan, waa ummad, ummadda dhaba afkay ka falan yihin moogta. Bini'aadamkoo dhanba, Soomaali, Carab, Cajab, kulli waa isku wada mid. Bini'aadamku waxaan qof walba shaqadiisa ahayn iyo waxaan waxba ka gelin buu jecel yahay 24-ka saac inuu sidaa u raadiyo, uu ka war doono. Marka qof walba wuxuu isku dayaa gabadha haddii la furo sababta lagu furay inuu ogaado. Gabadhii waxay tiri hooyadaa dadka hadalkoodana ma xamili karto, naxdintana ma xamili kartee, intaad iska aamustid sanad dul qaado, hal sano kadib ninkan adiga ninkan si tartiib ah ku kala baxa. Markaad kala baxaysaana si aayar aayar hooyadaa wax walba ugu sheeg. Waxay tiri haye, heshiis baan gelaynaa, ballan ballan, sanad kadib baan kala tegaynaa, hal sano waa inaan si caadi oo dabiici aan isula noolaanaa, lacagtaydiina waa inaad ii soo celisaa. Wuxuu iska ilow, wax lacaga oo aan kuu soo celinayaa ma jirto, waaba kala tegaynaabe, wax lacag oo kuu soo celinaya wuxuu ma jirto, miyaad ila noolaanaysaa inta cimrigaaga ka dhiman? Gabadhii waxay tiri iska aamus bal adiga uun shib iska dhe. Shib bay iska tiri gabadhii, laakiin shib inay iska tirahdo qaladka ugu weynay gashay buu ahaa. Meeshii baa muddo la joogay, 2 isbuuc, gabadheedii xaaladeediiba dee taxad iyo fooq isku dhex qasan tahay oo wareersan oo yaaban oo ama kaagsan oo le ilaahayow qofkan baas maxaa i baray, maalinkay baranaysay ka shalahaysay dib usoo noqdeen. Cidi ma oga. Saas markay usoo noqotay gurigii bay kusoo oroday, hooyadeed bay u timiday, madaxii cagahay ka dhunkatay, iyo waran, see tahay, xaaladaada soo okay ma? Farxad bay hooyadeed u muujinaysaa, waa okay, wax walba hooy ugu fiican yahay. Ninkii wuu baxaa, saacaduu maqnaadaa, wuu soo noqdaa, ma shaquu aadaa, ma meeluhu soo wareegaa, mooji lama oga. Waxay tidhaahdaa maalin walba su-aal weydiisaa, adiga walaaladaa arrinkiina xaguu maraya? Wuu iska dhammaan doonaa. Waxay fahantay marka wax khilaaf oo ninkan iyo walaaladii u dhexeeya inuuna jirinba. Walaaladaa ma ina soo booqdaan? Wayna soo booqan doonaan. Gabadhii kowda u horreysayba u imaanaysay gabadhan ee sababteeda la isku guursaday iyo ninkii dariska la ahaa gabadhan la yidhaahdo Adana iyo dariska ninkii la ahaa, labadaa qof unbay si fiican u aragtaa ay ka taqaanaa. Dadkii kale maba aragtaba ee ninkan walaaladii ahaa, laa hooyadii walaa adeeradii uma yimaadaan. Iyaduna dee waaba gabadhaa shaqaynayso, marna hooyadeed bay haysaa, marna shaqay ku maqan tahay. Gabadhii waxay samirtaba hooyadeed dee 2 bilood markii la joogay waxay ku bilowday su-aalo: igama farxinaysid miya? War farxad la iima soo wadid miya? Maya hooye, insha Allah, insha Allah waan kaa farxin doona. Niyaddana waxay ka leedahay alla ilaah qofaan wax ogeyn ha cadaabin, hooyada intay wax og tahay yara, maxaan kaa farxin, maxaan kaa farxin, farxad baanan kuu soo wadin xataaye. Dadka kalena markay arkaan su-aalay weydiinayaan, waxba nooma soo wadid miyaa farxad le? Walaaladeed waxay leeyihin haye abti ma noqon rabno miya?
Ilaan keligeed baa wiilashan la dhalatay wax gabadha. Hooyadiina waxay leedahay, haye, hadda cunugan ayada uu ahaa goormaad igaga farxin doontaa? Insha Allah, insha Allah unbay tiraahdaa. Wuxuu waqtigu socdaba uu waqtigu socdaba waxaa la soo gaadhay oo ninkii lalahaa Badarka markii wax yaroo bil 2 bilood reer lalahaa buuba isbedelo, dabeecadiisii iyo dhaqankiisii oo dhanba wuxuu keenay banaanka. Wuxuu noqday qof dabeecadiisa si kasta gabadhan hadday isu tiraahdo fahan ayna fahmi karin. Wuu iska xanaaqayaa sida loo joogo. 2 daqiiqo kadib ama 3 daqiiqo ninkii xanaaqsanaay dagaalamayaba ma wuu farxaya, caadi buu ula sheekaysanaya. Wax yar oo dee bilaa sabab uu iskaga xanaaqaya, markaasuu qaylinaya oo alaabta jajabinaya oo hadduu doono gabadha uu gacan qaadaya. 10 daqiiqo kadib wuu farxayaa, caadi buu ula sheekaysanayaa. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, ninkan maxaa si ka qofkan malaha waa qof yaro waalan, ma sidan uu caadi ku yahay? Gabadhii ninkiibay baadhitaan dheer ku samaysay. Waxay ogaatay inuuba yahay ninkani nin xanuunsanayo, mar intuu xanuunsaday oo isbitaal nafsiye la geeyey, dhakhtar nafsiye leh oo dhakhtar nafsiye booqda oo daawo qaatay inuu yahay bayba ogaatayba. Laakiin xanuunkiisu xanuun weyn oo halisa maha. Daawadiisa hadduu qaato xaaladiisu way u saxnaanaysaa. Maalinkuu ilooba ama uu ka suga tago ama in yar dawadu iska daba marto, waa maalinkaa ay dabeecadiisu shanta qof noqonayso, uu marna xanaaqayo marna farxayo. Sidoo kale waxay ogaatay gabadhani ninkani wax meela uu ka shaqeeyaa inayna jirinba. Wuu baxaa, meeluhu soo warwareegaa, wuu soo noqdaa. Wax alaale wixii kharash iyo dhaqaalaha inta ugu badan gabadhaa bixisa. Hadduu waxa guriga looga baahan yahay, hadduu isagu wax bixinayo, walaaladii iyo dadkaasuu lahaa kambaniye leeyihin way ganacsadaan buu kasoo qaataa. Waxay sidoo kale ogaatay shahaadooyinkii uu u sheegtay, waxbarashadu u sheegtay oo dhan inay been yihiin. Dugsi sare uu ka baxay, jaamacad buu galay, jaamacaddii isagoo dhexda wada buu iskaga baxayba, uu ka tegey jaamacadda. Inuu ka baxo marka maxaa sababay? Markaa uu shilka galay uu xanuunsanayo, yacni ninka noloshiisa oo dhanba waxaa runka ah uun inuu shil galay, uu xanuunsaday, uu qaliin galay, bas intaasaa runka ah. Markaa uu xanuunsaday buu marka jaamacadda ka baxay. Kadib waa la qalay, haddana cabaar buu joogay, haddana waa la qalay. Bilooyin buu wuxuu ku socon jiray wheelchair, curyaan buu ahaan jiray. Markii dambe wuu fiicnaaday, wuu caafimaaday. Kadib waxaa loo sheegay inuuna awoodi karaynin, yacni inay raganimadiisi wax uu naaqus ay ka noqdeen baa loo sheegay. Cuqdad nafsi baa ku dhacay. Marka cuqdad nafsi uu arrintaa ka qaaday darteed buu jaamacaddii xataa uga baxay. Dhakhtar nafsiya walaaladii u geeyeen, daawooyin baa loo soo qoray, dhakhtarkaasuu marmar booqdaa. Gabadhii waxay ogaatay ninkan inuuna jaamacad dhigan dhamaynin, shahaadadu sheeganaya ay been tahay, jaamacaddii uu dhexda kaga baxay, wax shaqaa inuuna haynin, isagii walaaladii inayna isku dhicin. Wixii oo dhan markay ogaatay saas ay tahay, shib inay tiraahday go'aansatay sanadkaasi intuu ka dhammaanayo. Haddii kale dee hooyadeed baa xanaaqaysa, hooyadeed baa waxaan ka wadaa naxaysa, u baqaysa. Waxay istiraahdaa iska dulqaado. Waxay dulqaadatay, dulqaadatay, aamusnaataba, sanadkii wuu dhammaaday. Sanadkii markuu dhammaadayba waxay ku tiri gabadhii, haye Badarow, soo dhawow, sanadkii wuu dhammaaday, ballanteennina way dhammaatay, waxaan doonayaa dee inaan kala tagno, kala tagana xaq baan u leeyahay, meherkaygii iigu kaa dhinaana waa inaad isiisid. Mayuu yidhi, kuma siinayo. Anu miyaan ku idhi waan ku furayaa? Maanaa furiinka kula soo doonanayso? Adigu ma rabtid inaan ku furo? Alaabta guriga taalloo dhan wuxuu ku yidhi waad ka tanaasulaysaa. Hadda alaabta iyadaa gadatay inta ugu badan, sababtoo ah markuu isagu uu lahaa waxbaan aroos ku diyaarinaya, alaab haafuu guriga dhigay, waa la baxay. Shahrul casalkii beenbeentaa markii laga soo laabtay, gabadhi waxay timid gurigii oo alaabtiisu yacni saddex meelood oo laba meel ay ka maqan yihiin, wixii dhan iyadaa soo iibsatay. Waxay tihi, alaabtan anaa soo iibiyey guriga taalla inta ugu badan. Wuxuu yidhi, alaabta guriga taalla horta waad ka tanaasuli. Kow, boorsadaada keliyaad qaadanaysaa. Waxaad sidoo kale ka tanaasulaysaa lacagtii aad igu lahayd ee meherka mu'akharkaa ahaa. Maxkamadaad tegaysaa, waxaad dalbanaysaa dalaaq oo ah darar, adu inaad dhib sheeganayso, dhib qabtid baad sheeganaysaa. Kadib marka anigana maxkamadda aan tagaan leeyahay, haye waaye xaaskayga de hadday iga soo dacwotay furin rabto waan furaya, saasaan ku kala tegaynaa, shilin lacaga iyo waxaan ku siinayaana ma jirto. Waxay tiri markaa, haye diyaar, lacagna ma rabo, alaabna ma rabo, boorsadaydan qaadanaya, guriga tartiib baan uga tegayaa si tartiib, waxay tiri, oo bilaa buuq iyo bilaa qayla aan ku kala baxna, laana ani hooyaday ma rabo buuq iyo dhib iyo fawdo inay maqasho. Wuxuu yiri waayahay. Gabadhii marka waxay tiri, hooyadii baan si tartiiba waxaan uga dhaadhicinayaa. Wuxuu yiri, goormaad maxkamadda tegaysaa? Waxay tiri, hooyadii baan horta kasoo dhaadhicinayaa oon arrinta si tartiiba ugu sheegayaa. Wuxuu yidhi, haye, ana walaaladii reerkaya si tartiiba ugu sheegayaa, kadibna dee waxaan saasaan ku kala baxaynaa. Ninkan ah marka Beder, gabadhani waxay ogaatay walaaladii iyo reerkoodu inay og yihiin inuu xanuunsan yahay, inay xanuunsan yahay way og yihiin, inuu xanuun nafsi qabana way og yihiin, inuu maxay ahayd xanuun oo dhinaca raganimadaha qabana way og yihiin.
Sababta ay ugu guuriyeen gabadhan ayna isgaranaynin, isku qabiilka ahayn, isku xaafadaha ahayn baa maxay tahay? Si yacni haddii hadhow ay kala tagaan, dariskooda iyo dadkay isyaqaanaan si ayna wax u maqlin war ah bayba gabadhan meesha fog degan ugu guuriyeen. Midda kale, gabadhan la leeyahay Badriya ee ninkan la dhalatay waxay soo ogaatay gabadhan intaasoo bilood bay waxay kusoo sameynaysay daraasad, cilmi baadhis caadi ay ku samaysay gabadha, inay tahay gabadh miskiina, aamusan, inay hooyadeed jeceshahay, wax walba oo dhaca caafimaadka hooyadeed inuu uga muhiimsan, waxaas dhan bay soo ogaatay. Wixii oo dhan gacanta markay kusoo dhigtay baa gabadhan wiilka loo guuriyay. Gabadhii hal sano markay iska aamusnayd ay tiri haddaan kala baxaynaa, buu yidhi goormaan kala baxaynaa? Waxay tiri hooyadii baan tartiib uga dhaadhicinaya, isna wuxuu yidhi walaaladii baan tartiib uga dhaadhicinayaa. Maalinkii go-aankaa la gaadhayay, maalinimadii ku xigtay buu ninkii yimid guriga xilli galaba, gabadhii oo guriga joogta. Wuxuu yiri maamadii sidoo kale, maamadu markay gabadheedii gurigii ay kareysatay dhowr bilood la deganayd way kasoo gurtay, gurigeedii bay kusoo noqotay. Waxay tiri anigu wiilashayda isoo booqanaya, xaasaska wiilasheedu qabaan baa isoo booqanaya, caruurtaa ii imaanaya, maalmay ila joogayaan. Dee ninkan gurigiisa waxay tiri waa ceeb, ma joogi karayo gurigii. Marka gabadhii way kasoo gurtay, maamadii gurigeedii kusoo noqotay, gabadhiina way soo gurtay, guri hooyadeed u dhow bay soo degtay si hooyadeed ay uga warhayso. Ninka xilli galab uu guriga yimid, gabadhii buu u yimid, wuxuu yiri adaana fiicane, Friidi xabiibtii qaaliyey, ordoo cabitaan iisoo samey buu yiri, maanta inaan casiir cabayba iga haysaa, casiir oo burtuqaal ah, liin orange iisoo samey, iisoo shiid. Gabadhii liin orange bay ninkii uga soo samaysay sharaab, sharaabkii bay u keentay. Sharaabkii markay sidaa ugu keentay, TV bay iska daawanaysa, qolka fadhigay ku jirtay. Sharaabkii markay sidaa ugu keentay sii fadhiisan rabto buu wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay xabiibtii, xageed ku aragtay qof sharaab loo keenay bilaa buskud? Buskud ama wax kaloo macmacaana ama wax uun ii keentay, wax uun aan cabitaankan ku cabo oo adiguna midda kale soo qaado, markaasaan si fiican u daawanaynaa TV-ga. Hayay tiri, jikaday ku laabatay, buskud bay soo qaaday, cabitaan kale iyadana soo shiidatay. Iyadoo buskud wada iyo cabitaankii ay soo shiidatay bay gabadhii keentay. Haddana wax kaluu u dirsaday, waa lasoo wada fadhiistay. Intay waxa kale u dirsaday ku maqnayd jikada wax kale uga diray buu cabitaankii gabadhu wadatay ee keensatay buu wuxuu ugu sii daray wax oo lagu seexanay, maado hurdo ah. Gabadhii buskudkii bay cuntay, cabitaankii bay cabtay. Iyadoo cabitaankii cabayso ninkii la sheekaysanaysa, qilif waaba dhacday bade, saabica nown bayba ku jirtaaba hurdadeedii toddobaad. Markuu arkay gabadhii inay seexatay oo hurdo buu wuxuu ka duubay gabadhii fiidiyoyaal edeb darro iyo akhlaaq xumaa. Intuu dharkii ka bixiyey uu rafaadiyey buu gabadhii wuxuu ka duubtay fiidiyoyaal. Waa si gabadhan ifur ayna kuu dhihin, ilaan waxaa lagu ballansan yahay in la kala tagay oo sanadkii lagu heshiiyo wuu dhammaaday. Gabadhii xilli galabay seexatay, habeenkii oo dhan way hurday, wax malaha tan weyn buu ugu daray. Subaxii dambe 9-kii subaxnimo markay tahay bay gabadhii soo kacday, soo baraarugtay. Gabadhii waxay dareentay marka xilliga saacadda markay fiirisay ay seexanaysay shalay inay ahayd, shalay cabitaanka markay cabaysay. Way garatay marka ninkan inuu wax ugu daray, way ku qayliday: waxaa tahay qof xun, xumida noocee tahay, waan kuu dulqaatay, waan kuu sabray, wax walbaan kuu samey, hantidaydii baan kaaga samray. Waxay tiri yacni dantaad leedahay maxaa tahay? Danta aad leedahay ii suuxinaysay maxay ahayd? Sababtaad ii suuxisay maxay tahay? Maxaad u dan lahayd? Maxaad damacsanayd? Wuxuu yidhi markaa waxaan u dan lahaay oo waan damacsanaa, waxaan ka baqayaa buuri markaan kala tagno ee haddii lagu weydiiyo sababta aan ku kala tagnay inaad sheegtid nin rag ahoo raganimadiisu fuul tahay inaanan ahayn. Haye, kadibna dee waxaan rabay inaan damaanad inaan kaa reebtaan rabay si aadan u hadlin oon afkaaga u xiro, bes wax kale kaama rabo anigu. Damaanadaad iga reebanaysaa maxay tahay? Fiidiyoyadii wixii gabadhan markay suxsanayd ka duubay buu tusuu yidhi haye is arag. Wallaahi wuxuu yidhi haddaad hadashid ood afkaaga kala furtid oo maxkamad baan aadayaa iyo waan isfurayna, waan kala tegaynaa dambe haddaan kaa maqlo, fiidiyoyadan baan social media oo dhan iyo adduunka dhan ku faafinaya. Waxaan leeyahay gabadhaasi waa gabadh xun, dad niman ahaan fiidiyowga u dirayaa, nimankaasaana waxay iska dhigayaan iyagu inay kula joogeen oo iyagu ku qaawiyeen oo fiidiyowga kaa duubeen, wax yacni rakaata ahaan. Gabadhii dee ha iska oydo, ninkii ha barido, hantideydii dhan baan kaaga tanaasulay, xataa furiin ma rabo, fiidiyoyadani waxaan iga tirtir. Wuxuu waan tirtirayaa, waa ballan, laakiin waan haysanayaa. Maalinkan ifur kaa maqlo iyo waan kaa tegayaa unbaan fiidiyoyada anigu social media ku fasaxaya. Qofkani waa qof xanuunsanayo dawooyin qaato, way ka suurta gashaa inuu fasaxo meeshuu doono. Gabadhii way fikirtay, waxay tiri awal bay hooyaday xanuunsanayd, hooyaday xanuunkeeda darteed waxaanoo dhan u galay. Hadday aragto gabadheedii oo saas loo gelayo ama ay maqasho, khalaas dee markaasunbay kau dhaxaysaa oo dhimanaysaa, iyadoo i habaaraysa unbay dhimanaysaa weliba.
Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Ninkii way bariday, way bariday. Qofkii dee bini aadan qalbi laaba la baryayo baryada maqlaya. Wuxuu yihi, ha ka yaabin waxaas aniga igu soo inaan kugu soo jixinjixo. Ma doonaysaa inaan ku asturo oo videoga qof bini aadan uuna arkin? Waa inaad ila joogtaa ilaa iyo goorma? Ilaa intaan anigu ay iga soo go'ayso inaan kala tagno. Soo inaan kala tagno ma rabtid? Ima rabtid, soo maaha? Inaad ila noolaato ma rabtid? Ha iga soo go'do inaan kala tagno dee, ani aan go'aansado. Haye dee, ma jirto. Haddii kale saasaan ku wada joogayna, ani adiga soo daba taagnaanayna sida laba qof oo walaalahan, gurigana ku wada noolaanayna, nin iyo naagna isuma noqonayno, mana kala tegayno. Gabadhii waxay samaysay ma garanaysa dee, waxay ku qasban tahay haddana inay iska aamusto. Ninkan way u gumowday oo waday ugu dhacday wado. Markaasaa wuxuu sameeyey, markuu gabadhii fideoga ka qabtay, ilaan rakaatuu ku haystaay, buu wuxuu yihi, shilin lacagoon walaaladii kasoo qaadaya ma jiro oon guriga keenaya. Shilin, wax walba guriga looga baahan yahay adaa keenaya, kiradana adaa bixinaya. Wuu joogayaa muddo. Markuu joogo isbuuc, isbuucyo, lacag markuu u baahdo iyadii buu imanaya. Wuxuu leeyahay, lacag isii, haddii kale wallahi videogi baan social media ku fasaxaya. Rakaato noocii ugu xumaa buu gabadhii ku qabsaday. Haye, marba lacag buu ka qaadaa. Mar allaale markay gabadhii hooyadeed xanuunsato ee isbitaal aado, isbitaal maamada la geeyey, uu arko gabadhii hooyadeed ku mashquulsan oo hooyadeed isbitaal geynaysa, iyo wuxuu leeyahay, hooy, hooyadaa intaan u tagaan videoga tusaya, haddii kale hadda lacag isii, haddii kale wallahi videogan aan hooyadaa u geynaya, wadnuhu ha istaago hooyadaay. Ha u geynin, Ilaahay ka cabso, waan ku siinaya lacag, maxaad rabtaa? Lacag intaas ay sii. Haye, lacagtii bay siisaa. Gabadhii markay is aragtay inay ciqaabantay, noloshii ku cadaabantay, waxay samaysay garan weyday, waxay is tiri, ninkan bal waqti intuu dawadiisa qaatay uu fiican yahay, si tartiiba intaad ula hadasho, si fiican ula hadashid, maad ku tiraahdid, waan kula joogayaa weligay, Allahay kaama tegayo, meel kaagama socdo, videogan inaga masax, kadibna waxbarashadaadii ku noqo, jaamacadaadii haafka kuu maraysay dhammaystiro si aad shaqo u heshid. Midda kale dhakhtar aan ku geeyo, lacag baan kugu aruurinayaa, dalka dibaddiisaan ku geynayaa, inaad xal iyo rajo leedahay baa laga yaabaa, daawooyin haddaad qaadato inaad fiicnaataa laga yaabaa. Bal horta haddaada xataa raganimadaada wax naaquskaya, inaad ilmo dhalaysid iyo in kale aan ogaano. Xaggaas inay kasoo martay damacday sasabto, way sasabtay. Daawooyinkiisii waalida iyo wixii uu qaadanayay intay siisayba, isagoo xaaladiisu degan tahay bay sasabtay, sasabtay. Waxay ka dhaadhicisay jaamacaddiisii inuu ku noqdo. Bal horta kow wuu ku noqday. Waxay tiri, sii wada jaamacaddaadoo dhammaystiro. Hayuu yiri, jaamacaddiisii buu sii watay. Jaamacaddiisii isagoo sii wato dhammaystiran rabo, jaamacaddii dhiganaya, bay waxay tiri, waxaan doonaya inaan dhakhtar ku geeyo, soo ogaado xaaladaadu ilaa iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Dhakhtar bay geysay. Waxaa lagu yidhi, wuu dhali karayaa ilmo, yacni wax unbaa yara caafimaad ahaan si ka ah, laakiin qof aan ilmo dhali karayn oo mandhalaysa ma aha, ilmo wuu dhali karayaa. Gabadhii waxay tiri, marka hadduu ninkan ilmo dhali karayo, xal hala ii raadiyo. Ileen gabadhii waxay tiri, intay hooyaday nooshahay ninkaa kama tegi karo, hooyaday buu ka nixinayaa, hooyaday buu wadnuhu istaagayaa, waxaan ku qasbanahay inaan la noolaado. Intaan iskala noolaan lahaa marka sanawaad uu waqti iga dhumin lahaa. Gabadhana markay guursanaysa way weyneed, gabadh yar mayna ahayn, gabadh weyn bay ahayd, 30 sano iyadoo sii geli rabtay guursatay. Intuu waqti iga dhumin lahaa, waa inaan, waxay tiri, bal ilmo uun hadday macquul tahay inaan ninkan u dhalo ilmo uun, bal waa inaan ka reebto oo aan ilmo isku dayo bal inaan dhali karo. Ninkii dhakhtar bay geysay, ku kale geysay, dawooyin baa la siiyey. Caadi nin naag xaaskiyo nin iyo xaaskiisiiba isu noqdeen. Gabadhii ilmaa u calool galay, laakiin ilmuhu dee juhdi iyo rafaad dheer buu ugu calool galay, iyo dawooyin iyo dhakhaatiir iyo rafaad. Gabadhii uur bay yeelatay. Fiidiyoyadii iyo wixii wuu ka masaxay, jaamacaddiisii buu ku noqday. Mar walba waxay isku dayi jirtay, markay ogaatay dee qofkan qof xanuunsanayo dawo qaadanaya inuu yahay, dawadiisa intay siisay inay sasabto, dhinaca wanaagga ka marto, wanaaggaasay ka mari jirtay. Markuu xataa lacag iyo wax weydiisto, lacagta intay siiso bay hadhow markay xaaladiisu degan tahay sasabaysa, haddana lacagtii bay kasoo ceshanaysaa, kasoo qaadanaysaa. Waxay leedahay, waan u baahanahay, anaa u baahan, meel baan inoo dhigayaa, soo uur ma lihi, ilmaheena yarkaa mustaqbalka. Sidiiba ilmo ku dhashay. Gabadhii waxay dhashay wiil. Waxay dhashay gabadhii wiil yara xanuunsanaya, wax yar xanuun qaba, u baahan dawo in la siiyo mar walba oo dhakhaatiir mar walba loo ballamiyo oo dhakhtar loo geeyo. Yani xanuun oo ilmo uu la jiifaya ma aha. Ilmo waa ilmo yaroo caafimaad qaba, ciyaaraya, cuntadiisa cunay, laakiin waa ilmo yara xanuunsan, xaalad qaba oo u baahan dhakhtar in mar walba lala xidhiidhiyo. Gabadhii wiil bay dhashay. Hooyadeed dee bismillah, wiilkeedii markay dhashay way ku faraxday. Waxay tiri, hadda unbaad iga farxisay hadda. Waxay tiri, waan dhiman karaa haddaan dhinto hadda caawa, haddaan dhinto anoo faraxsan baan dhimanayaa, marba haddaan arkay gabadhaydii ilmo ay dhashay. Gabadha waxay leedahay, hooyaday intay wax og tahay yaraa, alla intay wax og tahay ilma asaan ku dhalay haddii ogaan lahayd, laakiin uma sheegi karto, naxdintaas iyo murugtaas iyo waxaasay u diidaysaa. Ninkii jaamacaddii goor uu sii dhammayn rabo ahaa Beder Oo gabadhii ilmo yar ay haysato, hooyo ay noqotay, oo furiinkii wixii ay ku fikiraysay dhan ay faraha ka qaaday, ka tanaasushay, oy go-aan ku gaadhay mar hadday ilmo dhashay ilmaha inay iska korsato, ninkaana guriga unay ku wada noolaadaan, markuu kuwaashu alaabta jajabiyana ay dawadiisa siiso, dawadiisa markuu qaatuu degana ay sasabto, oo sida loola dhaqmay intay fahantay si caadi ay u wada nool yihiin. Baa waxaa soo dhowaatay xafladii qalinjabintiisa. Waxay tiri: "Xafladda qalinjabintaada inaan imaadaa rabaa anigoo labisan, wiilkayga yarna waan usoo labisay, farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno." Wuxuu yihi: "Wallaahi bilaahi, shan kaar basaa la isiiyeyo, shantii kaarna walaaladay baa kala qaatay. Maxaan sameeyaa? Kaar aad xafladda kusoo gasho xageen kaaga keenaa? Iska raali noqo, sorry." "Dhib malay," tiri, "dhib male, sawirro iska soo qaad, fiidiyoyaal iska soo duub, ii soo dir." Hayuu yidhi, waayahay. Gabadh iyada ay saaxiib yihiin oo isku meel ka shaqeeyaan, isku sharikad ay ka shaqeeyaan, oo gabadh weyna, gabadh ay dhashay baa jaamacaddaa marka dhigata. Gabadhii iyo waxaa sheekaystay marka gabadhii ahayd Adana. "Gabadhaydii baa qalin jebisay, ma ogtahay? Isbuuc ka hor jaamacaddaasay dhiganaysay. Gabadhayda sawiradeeda hoo fiiri," bay ku tiri. Gabadhii waxay aragtay marka sawirada meeshan ay ardaydu ku gelgelayaan, magaca jaamacaddii waxbaa ku qoran. Waxay aragtay marka Adana ninkeeda Beder jaamacadduu dhiganayay inay jaamacaddana tahay. Waxay tiri: "Anigana ninkaygu jaamacaddan uu dhigtaa, Beder waxaa odaygayga, xaajigayga isaguna jaamacaddaasuu dhigtaa. Odaygayga gabadhaada isku maalin bayba qalin jabiyeen, ka waran?" "Wallaahi, wallaahi, ninkaaga magacii Beder hebel hebel, gabadhaydana waxaa la yidhahdaa heblaayo." Haye. Gabadhii gurigeedii bay tagtay. Waxaa tegaysa tii ay isla shaqaynayeen Adana. Waxay tiri marka: "Heblaayo, gabadha aan isla shaqayno, gabadha la yidhaahdo Adana aan isla shaqayno, shaqada iskala shaqayno, ninkeeda oo la yidhaahdo Beder hebel hebel baa jaamacadda kula dhigto, kula qalin jabiyey, mataqaana?" Markaasay tiri: "Ma Beder? Alla, Beder waa naqaanaa, waa nin wanaagsan, dadka dhan way jecel yihiin, waa arday dadaal badan, macalimiintu way jecel yihiin, dakaatirada dhan way jecel yihiin, waa nin fiican oo aad baa loogu naxariistaa oo loo tacaadufaa mar kasta." Gabadhi waxay tiri: "Oo maxaa loogu tacaadufi? Miyuu xanuunsan yahay?" "Maya, maya," waxay tiri, "ma xanuunsan, wuu fiican yahay, laakiin de waa qof curyaan oo wheelchair ku socda." "Saas miyaa? Maasha Allah. Oo gabadha ila shaqaysa ninkeedu waa nin curyaana miya? Laakiin waa gabadh wanaagsan, Ilaahay ha isu barakeeyo, maasha Allah. Waxay ii sheegtay inay wiil yar dhashay, hooyo tahay." Gabadhii, labadii gabdhood haddana maalinimadii dambe kulmayaan. Waxaa kulmaya gabadhii ahayd Daana iyo tii ay isla shaqaynayeen. Waxay tiri: "Gabadhaydan soo weydiiyey ninkaaga inay taqaano." Waxay tiri: "Way taqaanaa si fiican, waa nin fiican, dadkoo dhan baa jecel, dadka dhan saaxiib bay leeyihiin." Gabadhii Daana ahayd way yaabtay: ma Beder bay dadkoo dhan jeclaanayaan, saaxiib leeyihiin? Ilaan Beder dabeecadiisii wuxuu yahay oo dhan way taqaanaaye, oo dadkoo dhan way u tacaadufaan, waa arday dadaal badan oo maasha Allah, wallaahi bilaahi, dadka qaar markay curyaan noqdaan way iska rajo dhigaan oo way niyad jabaan, laakiin isagu ma niyad jabin. Markaasunbay tiri: "Cafwan, cafwan, yaa curyaan ah?" "Dee ninkaaga," unbay tiri, "Beder soo qof oo ma aha naafa soo ma aha?" Bisinka, "Maya," unbay tiri, "Beder kalaad ka sheekaynaysaa, ninkaygu naafa ma aha. Beder hebel hebel soo ma aha?" "Haa, Beder hebel hebel." Waxay tiri: "Dee gabadheedu waxay igu tiri waa naafa Beder, waa qof oo kursi mutaxarik ah ku socda." "Laa, kursi mutaxarik uuna ku soconin," bay tiri, "walaa mid aana dhaqaaqaynin buuna ku soconin. Ma ninka basketballka ciyaara iyo kubadda iyo adduunyada?" "Maya," unbay tiri, "waa Beder kale." "Haa, waa Beder kale, waa macquul," bay tiri, "gabadhaydaa waalan, gabadhaydaa i waashay." Gabadhii haddana waxay tiri: "Sug bal, gabadhaydaaban wacayaa." Waxay tiri: "Gabadhaydii heblahay, hooy, haye, ii war, xageed joogtaa gurigii? Bederka aad jaamacadda isla dhigataan ee kursiga ku socda samidan isla qalin jabinin?" "Haa." "Wax sawiro ama ka haysaa?" "Waan ka hayaa." Waxay tiri: "Bal sawiradiisa ii soo dir." Sawiradii baa lasoo diray. Sawiradii haddii lasoo diray, waxaa la tusay Daana. Waaba Beder laftirkiisii, qofka curyaanka ee wheelchairka ku socday jaamacadda dhiganaya. Gabadhii waa ta yaabtay, madaxa gacmaha saartay uun ee tiri: "Ninkayga maxaa ka qaldan? Curyaanba meehee, muxuu curyaan isaga dhigayaa talow? Ninkasee wax ka yahay? Maxaasiya?" Gabadhii waa ta yaabtay. Sideebay ku dhici kartaa, unbay tiri, ninkan dhan ee caafimaadka qaba weligayba isagoo wheelchair ku socda ma araga. Beri unbuu iiga sheekay inuu shil galay, uu muddo yaro dhowr bilood wheelchair lagu kakaxayn jiray. Gabadhii oo xanaaqsan oo ama kaagsan baa gurigii timid. Badarkiiba galabkii qabatay. Waxay tiri: "Waryaahe, adduunyada dee waxaan kaa suurtagelin maba jirtee, maxay tahay wheelchairkaad jaamacadda ku dhigatay curyaankan aad jilaysaa? Dantaad ka leedahay maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Allah, waa sheeko beri hore." Ama war beri hore mehe, kadaab yo, hadda just now markaad qalin jabinaysay baad curyaan ahayd. Curyaannimadan aad jilaysa dantaad ka leedahay maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Beri baan shil galay, waan yaro curyaamay beri. Curyaannimo rasmiya maaha dee, in yarunbuu yar xanuunsanayo, inuu socday waxunbuu yar awoodi kari waaya dhowr bilood. Dhowr bilood kadibna Ilaahay lugihiisa wuu soo celiyey. Dhowrkii bilooduu yaro curyaanka ahaa Baa dhakhtarkiisii markaa isaga gacanta ku hayay buu wuxuu kasoo qaatay waraaqo sheegaya inuu yahay curyaan. Wuxuu u tegay dowladda, wasaaradda qaabilsan dadka naafadaha iyo caawintooda iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Mushahar baa loo qoray, oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Kuwait ku nool mushahar bay leeyihin inay qaataan. Wasaaraddaasuu u tegay, mushahar buu soo qortay marka inuu curyaan yahay. Dhowr bilood buu wheelchairkii ku socday, wuu bogsaday soomaha? Mushaharkii muu kansalin oo dowladdii umuu sheegin waan bogsaday muu dhihine, sidiibuu mushaharkii u qaataa. Marka wuxuu yidhi, maadaamoon dowladda ka duwaan gashanahay oon mushahar ku qaato, oo jaamacadda markaan dhiganayay shilka galayna ardaydii iyo macallimiintii ay ogaayeen inaan xanuunsaday oon shil galay, markaan jaamacadda ku noqonayana dee curyaan baan iska dhigay, berigii aan shilka galay baan curyaamay oo filin noocaasaan u jilay, oo waxaan ka baqayaa macallimiinta iyo ardayda iyo dadkaas dad dowladda ku jira inay ku dhex jiraan baan ka baqayaa oon ka shifmoo la i xidho, ileen waa la xidhayaa dee. Markaasa inta maxkamad la saaro baa wuxuu abidkii lacag been ku qaadanaya oo dhan baa laga soo magdhabaya haddii la ogaado. Gabadhii waa tayaabtee tiri, uun balaayadii masiibo caadiya baan guriga ugu jiraaye, maxaan sameeyaa? Oo dowladdana waad khaa'intaa. Waxay tiri, dad masaakiina jira oo lacagtanaad qaadanaysaad khayaanad iyo beenta ku qaadanaysa u baahane, maad Ilaahay ka baqdid, sheegtid inaadan lacagtan u baahnayn? Lacagihii hore waxbaba ha sheegin, hadda un waan bogsaday ma dhihi kartid miya? May, wuxuu yidhi, waxaas adiga afaarahaas ka bax. Gabadhii waa ta ama kaagtay ee yaabtay, iska yaabanayd. Dhowr bilood bay gurigii sii wada joogeen. Dowladda marka waxay bixisay, dowladda Kuwait, guryo dadka curyaamiinta ah ee leh xaasaska, ama qofku ha indho la-aado ama gacan ha la-aado, ama aduu dadka baahiyaha gaarka ah qabee xaasas kale ee ragga ah baa waxaa la siinaya guryo. Guriga marka ninka la siinayo shardi waa inuu xaas leeyahay. Isagii xaaskiisa guriga la wada siinaya, waa lagu wada qorayaa marka isagii xaaskiisa. Xaaskuna guriga waxay leedahay 50%, isagoo 50%, isagii xaaskiisa la wada siinaya. Sababta xaaska 50% loogu qorayaana waxay tahay dee xaaskiisa fadligeeduu ku helay, oo dadka iskaabulada lama siinayni, ragga waxaa la siinaya naafada ah iyo gabdhaha naafada ah ee xaasas kale. Saas darteed gabadhana ninkeedu wuu la leeyahay, ninkana xaaskiisu way la leedahay. Guri baa la siiyey ninkii ahaa Beder, xaaskiisii isagaa lagu wada qoray. Gabadhii way faraxday marka guriga guri weyn buu ahaa la siinayay. Alla, guri weyn, kiradaan ka baxayaa, hooyaday baan soo raranayaa, guriga weyn baan dhinac ka dejisanayaa, maasha Allah, guri weyn baan helay, farxad. War gurigii waxay tiri, dee aan ku guurna, waan ku guuri doonaaye sug unbuu yidhahdaa. Sug horta rinjigaan inaga bedelayaay, sug horta decoration baan inoogu samaynayaay, sug. Siduu u lahaa kolba lacag uga qaaday, lacagaan rinji ku bedela keen, midaan kabadh kusoo dhajiyo keen, midaan ku sharaxa guriga keen. Buu markuu gurigii farta ka qaaduu dhameeyey, berri berri dambaan ku guuraynaa ay leeyihiin unbuu maalin u yimid isagoo xanaaqsan oo waraaqo wata. Daana, may maqlaysaa? Haa, maxaa kugu dhacay? Bisinka, waraaqadan ii saxeex. Sug bal waraaqda aan akhriyay. Saantay u qaaday buu gaf ka siiyey. Ma akhriyay sida wuxuu ku yidhi saxeex. Oo maxaan u saxeex? Waraaqda waxay tahay war ma hayay, bal aan akhriyo. May, saxeex. Ma saxeexaya, saxeex. Ma saxeexay. Waxay tiri, warqaddu maxay tahay marka? Way ii sheeg aan saxeexe. Wuxuu yidhi, gurigeennii baan ka tanaasulaynaa. Oo maxaan oga tanaasulaynaa guriga? Waxaan oga tanaasulaynaa walaalkay baan ku qoraynaa, walaalkayna wuu inoo iibinayaa, lacagtuu ina siinaya. War miyaad waalan tahay? Anaa inoo shaqeeya oo ina biile. Marka isagu meela kama shaqeeyo, wax allaale wixii biil loo baahdo gurigaasi u baahday ilmaha yar gabadha korkeeda weyn iyadaa bixisa. Waxay tiri, waxaan u baahanahay inaan guriga degno. Waad iibinaysaa soo maaha? Nuskaaga unbaad iibin bay tiri. Ma iibinaya anugu nuskayga, ila nus bay gabadha guriga ku leedahay. Wuxuu yihi, may, warqadan ii saxeex. Ma saxeexayo. Waa la isdagaalay, gabadhii buu dilay ninka. Intuu u gacan qaaday buu dilay, uu dee dilay dilay buu meyd ahaan uga tegay. Meyd ahaan markuu isiri way dhimatay, uu jidhkeedii oo dhan dhiig uu qariyay buu ka tegay. Inay dhimatay ahaan buu uga tegayba. Cunugii yaraabuu qaatay, wuu cararay, gurigii hooyadii buu tegay. Cunugii yaraabuu hooyadii u dhiibay, wuxuu hooyo, cunugan ii hay. Qol buu isku soo xidhay, wuu fikiray. Gabadhii inay dhimatay buu u malaynayaa. Marka wuxuu isleeyahay, gabadhii way dhimataye, maxaad samaysaa? Seed meydkeeda xageed geysaa? Guriga ku aas? Maya. Googo? May. Qashinka ku dar? May. Saandhe? May. Saandhe. Gabadha marka meeshuu ku dilay ugu yimid, uu leeyahay warqadda ku saxeex, jikada dhexdeeda weyn. Jikadiibuu intuu ku dilay buu iyadoo meyd ahaana jikadii kaga soo tegay, jikadiina korkuu kaga soo xidhay. Wuxuu go'aansaday gabadha intuu meydkeeda jarjaro uu bac ku guro, inuu maalinba in yar qaado, ilaa hal mar ma qaadi kare, uu maalinba in yar saxaraaga kusoo tuuro. Way nooshahay gabadhu yaa. Wuu soo tegay, gurigii buu yimid, jikadii gabadhii oo korka kaga xidhan buu furay. Saantuu u furay buu wuxuu arkay marka gabadhii oo nool oo dhaqdhaqaaqayso dee, laakiin aan kici karin oo taa haysa oo in ah dhahaysa.
Markaasuu gabadhii u yimiday, "Alla way nooshahay, alla maynan dhibaninay, alla daanay, iska kay cafiyay, sidee tahay?" Meeshiibu kasoo qaaday, qolka jiifkuu geeyey, kiniin buu u keenay xanuun baabiya. Wuxuu yidhi, "Kiniinkan cun oo waad fiicnaanaysaa." "War isbitaalige?" "Maya, isbitaal haddaan ku geey waa lay xidhaya, yaasaan kuu dilay baa lay odhanaya, miyaad waalan tahay, waa layna qabsanaya. Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "markaad yar fiicnaatid, dhowr beri kadib baan goynayaa isbitaal." Kiniin buu u keenay, laba kiniin. Wuxuu yidhi, "Cun labadan kiniin, waa xanuun baabiyayaal." Mid bay gabadhi saa u fiirisay, waxay aragtay inuu xanuun baabiyey, way cuntay. Midkii kale way ka shakiday, wax cunay bay iska dhigtay, barkinta hoosteeda gashatay, way fahmi weyday wuxuu yahay. Cabaar wuxuu meelaha warwareegaba, gabadhii waxay joogtay muddo ilaa 3 beriya, iyadoo dee la dilay oo jajaban laakiin xanuunsanaysa. Waxay go'aansatay inay meeshan iskaga cararto. Horta markii koomadii kasoo baxday uu yimid, uu leeyahay kiniinkii wax siisiinay, tiri, "Aawi cunugii?" Markaasuu, "Guriga hooyadii baan geey." Waxay tiri, "Ka ciisoo celi," sababtoo ah cunuga marmarka qaar markuu lacag u baahdo, intuu qaado guriga hooyadii kusoo qariyo ama guriga walaalihii ama guri kale buu wuxuu oran jiray, "Daana, cunugaagii yaraa haddaad rabto inaan kuu soo celiyo, lacagisi, haddii kale wallahi laamidaan ku tuuraya, gawaadhidaan u dhigaya." Markaas intay lacag u dirto cunugeeda u keeni jiray. Hadhow intay haddana sasabtay lacagta kasoo ceshanaysaa hadday rabto. Waa qof adigu waalan, miyir qaba, noocuu yahay aan la garanayn. Waxa cunugayga, waxay tiri, "Ii keen." Wuu u keenay cunugii, wuu usoo celiyey. Waxay tiri, "Marka anigu waan xanuunsanahay, markaan yar fiicnaado anaa isbitaal tegi doono, inaad i dishay iyo waxaas dhanna ma sheegayo, waraaqdiina waan kuu saxeexayaa haddan." Waxay tiri, "Kuu saxeexayaa." Mar walba wuu u imanay. Saddexdii berey gabadha guriga joogta, kaniin unbuu u keenay. "Kaniinkan hoo cun, waa xanuun baabi'iye. Kaniinkan hoo cun, dhiiggii waxaasuu kuu kala furfuraya. Kaniinkan hoo cun." Wax kaniinuu siiyeyba ma cunto, kaniinada dhan intay qaadoon bay meel ku qarisaa. Gabadhii markay yar fiicnaatay, ay dareentay inay socon karto, bay maalin waxay tiri, "Marka orodoo adigu iska bax, waxaad aadaa meel magaaladaada, meeshaa doonto waad aadi kartaa. Anu hadda waan ladanahay, waan kici karaa, biyahayga waan soo shuban karaa, gurigayga waan ka dhex adeegan karaa, adigu meeshaa rabta waad aadi kartaa." Haye waaye, wuxuu ihi, "Wax yar, saacado yar baan maqnaanaya, waan soo noqonaya." Haye haye, waxba uma baahnid? Maya maya, waxay tiri, "Gurigaan iska joogaya, waxba uma baahni, isbitaal xataa inaan aado uma baahni, isbuuc baan iska nasanaya, kadibna shaqadeydii baan aadi doonaa." Way ka cabsanaysaa, waxay isleedahay wuu ku dil haddaad tirahdo isbitaalka baan aadaya ama saan ama waan baxsanaya. Waxaas dhan inay dareensiisay diidaysaa. Sidaa markuu u baxay bay gabadh intay cunugeedii qaadatay iyo wax yar oo cunugeeda alaabihiisii uu u bahbahnaa ah, iyadoo xataa dahabkeedii qaadanin bay gurigii ka carartay, cagaha wax ka dayday. Guriga hooyadeed bay tagtay gabadhii oo dee jidhkeedu meel buluug iyo meel balaag iyo meel gebigeeduuba waxaan ku dhahay binafsa jiina uu yahay. Guriga hooyadeed markay tagtay bay walaaladeed wacday, saddexdeedii walaal. Waxay tidhi, "Isugu kay imaada." Saddexdii walaal iyo gabadhii qol bay galeen. Maamada waa laga qarinaya wax walba iyo dilka iyo hadalka iyo wax kasta. Waxay tiri, "Waxbaan idiin sheegay, hooyo horta waxa u sheegina, si tartiibaan uga dhaadhicinaynaaye. Dhibaataa igu dhacday, ninkaygii baa i dilay." Sheekadii intay uga soo bilowday gabadhii kow, walaaladeed kow, markaa meeqay isqabaan? 3 sanay wada joogaan. Kow intay sheekadii uga soo bilowday bay waxay ugu keentay dee labo saddex. Wiilashii dee waa kuwa iska qaracmay oo yidhi, "Intaasoo dhan maxaad u qarsanaysa? Dhibka inta la egay kugu dhacay?" Waxay tiri, "Hooyadii baan u baqay." Oo haddaad hooyadaa u baqasay, hooyadaa xanuunsan tahay, annaga maxaad nooga qarinaysay? Hooyo si tartiibaan ugu sheegi lahayn, dawadeedaan siin lahayn, kadibna dee wax walba waa caadi baan uga dhaadhicin lahayn. Midda kale, hooyada hadduu Ilaahay u qoro inuu wadnuhu istaago ay dhimato, ma dhimashaad ka celin kartaa? Way dhimanaysaa. Wiilashii dee intay xanaaqeen oy yaabeen bay yidhahdeen, "Hooyo tartiib baan uga dhaadhicinayna." Maamadii baa lasoo qabtay, dawadeedii baa la siiyey, tartiib baa wax walba looga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi, "Gabadha ninka waan ka furaynaa, saas ula soco." Ninkii maxkamad baa looga yeedhay. Gabadhii way dacweysay. Waxay tiri, "Ninka dhibaatadaasoo dhan buu igu sameeyey, hal ilman yaa Rabbi iyo Allahu iyo dhakhtar ugu qoray." Dhakhaatiirtii, cadaymihii, wax walba way keensatay. Waxay tiri, "Sidoo kale waxaan rabaa inaan gurigaygii tago oon si nabadgelya, anoo nabad qabo, ninkaasi uuna i taabanin, aan kusoo qaata alaabtayda iga maqan." Ninkii wuxuu keensaday lix walaaladii ah oo makhraatiyaal oo kaadibiina oo intay maxkamad yimaadeen been ku dhaartay. Waxay dhahdeen, gabadhan gurigeeda markay kasoo tegaysay hal shay guriga kagamay imanba, alaabtii guriga taalay, dharkeedii, dahabkeedii, shoobinkeedii kulli way soo qaadatay, waxba guriga kagamay iman. Wuxuu yidhi, "Anaa guriga imid, walaaladii baan wacay si makhraati ay iigu noqdaan. Walaaladii baa la dhaariyay. Run miyaa? Run weeyaan. Gurigu waxay dhaheen hadde mar mar bes uu ahaa markaan anagu nimid, alaabteedii dhan gabadhan way qaadatay." Haye, waxay tiri, "Alaaba ma rabee, hay furo ninkani, ha i furo uun, furiin baan ka doonayayo." Wuxuu yidhi, "Waan furayaa, laakiin guriga markay ka tegaysay ee alaabteeda qaadanaysay, guriga aniga waxaa ii yaalay," buu yidhi, "jawharaad iyo cataro qaaliya iyo dahab, oo lacag markaan helo dadka waxaana anigu dahab inay gataan jecel, dahab waaweyn dee oo kiilooyina kiilooyin oo guriga ii yaalay oo sida bangi ahaan guriga ugu kaydsanayo oo qasnad iigu jiray bay iga dhacday," buuri. "Naagtan macal qasnadeydii bay xaday."
Gabadhii waxay tiri waxaasi waa been. Maxkamad furiinay rabtay inay ninkan ku furto, isagiina maxkamad kale ugu furay. 2 sano baan maxkamad iskula jirnay, bay tiri, aniga ninka uu lahaa gabadhani waxay iga qaadatay dahab iyo cataro qaalihi iyo mujawharaad. War maba shaqayside uu abidkaaba xataa $1 guriga maad keenin, xagee dahabkiiyo lacagta ka keenaysa? Waxay tiri walaaladiina way u makhraati furayaanu. Marna wuxuu odhanayaa, bay tiri, haddaad rabto inaan kiiskan kaala laabto, dacwadan la noqdo oo waxba aanan kaa cataradan iyo dahabkan iyo waxaan oo dhan waan kaa daynayaa, oo waxaan odhanayaa gabadhan waan u tanaasulay, waan cafiyey, cunugayga adna iiga tanaasul. Oo qof waalan baa, waxay tiri, cunugayga uga tanaasulaa. Marka gabadhii waxay tiri saa iyadii ninkii isula rafaadayeen ee isula silcayeen ee isula dhibaatoonayeen bay 2 sano iyo wax la jira kadib bay kala tageen. Horta uu furay alaaba iga xadaydii xatooyadii gabadha uu ku soo eedeynayna waxay noqotay been. Sidaa markaan waxay tiri aan u kala dhammaaneen isu furnay, haddana waa kana maxkamad kaluu soo furtay. Cunugayga xadaanadiisaan u baahnay inay igu soo wareejiso, ee cunugayga xadaanadiisa ha igu soo wareejiso. Mar wuxuu dhihi gabadhan daroogay cabtaa, mar wuxuu dhihi waa haweenka xunxun, mar wuxuu dhihi waa qof aan wanaagsanayn, mar wuxuu dhihi waa qof xun saan weeyaan, cunuga ma hayn karto, cunuga ha igu soo wareejiso, waa qof tuugaa, way i dhacday, hanti dhan bay iga dhacday, hanti inay iga dhacday waa la ogyahay. Kiis markaan xidhab, waxay tihi mid kale igu soo furay. Daani goormay qisadeeda soo gudbisay? 2023-kii, 2016-kii intay ninkaa guursatay. Waxay tiri 2016-kii ilaa 23-kii, 7 sano sooma iyo wax la jiro bu, waxay tiri ninkii ii daba socda oo tab aan uga lug baxo baan la ahay. Qaladkaasoo dhanna, waxay tiri, anaa iskale. Hameenkii koobaad ee aqalgalkayga wuu igu yidhi ama aamus oo sidaa aan ahay igula joog ama waan ku fadeexadaynaya, waan ku ceebanaya. Waxay tiri hameenkaa haddaan fadeexadii ceebta dooran lahaa, ilaan dadka hadalkooda waxba igama qaadeene, isbuuc intay i hadhadlaan bay iska aamusayaane. Midda kale walaaladay iyo hooyaday wax walba haddaan u sheegi lahaa, waxay tiri, way i aamini lahaayeen, hooyaday baan u baqay. Hameenkii koowaad, waxay tiri, qaladkii aan galay 7 sano i daba socdaa. Waqtiga 2023-kii gabadhan qisadeeda ay ka sheekaynayso weli ninkii wuu daba socdaa. Maxkamad markaan soo furo, waxay tiri, mid kaluu igu soo furaya, aan soo xidho mid kaluu igu soo furaya. Cunug yar baan haystaa oo xanuunsanaya. Waxay tiri lacagta aan qaatay mushaharkayga oo dhan cunugayga dawadiisa iyo markaan ka gooyay waxbarashadiisa iyo waxyaalaha uu u baahan yahay, lacagta kaloo dhan qareemo iyo waxay igaga dhamaataa, bay tiri, maxkamad. Kiis baan soo furaa, xidhaa, mid kaluu igu soo furaa, igamaba daba hadhaya. Waxay tiri caqli iyo indho aan ani ahayn male. Wuxuu go'aan ku gaadhay un cimrigiisa ka dhiman inta ka dhiman inuu i dhibo. Laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu kaa reebi doono. Ilaahay ha ka reebo. Yacni gabadha ninka wuu dhibay, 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 dhibkaasoo dhan, waxay tiri, marka anaa u sabab ah, aniga ayaa dhibkan oo dhan, waxay tiri, u sababa, aniga ayaana ka mas'uul ah. Markii koowaad, waxay tiri, qaladkii koowaad baan qaatay, kii labaad baan qaatay, kii saddexaad, yacni qaladba qalad suu iigu sii dhiibay. Waxay tiri noloshaydii oo dhanba taxad iyo fooq. Waxay tiri cimrigaygii iyo waqtigaygii iyo lacagtaydii oo dhan ninkaasaa qaba, kama nasan karo hadda waqti xaadirkan, waxay tiri, kama nasan karayo. Marka gabadhan la yidhaahdo Daana horta waxaa ku dhacay wax dumar fara badan ku dhaca, kuna dhici kara, kuna dhici doono kuwo kale. Ilaahay gabdhaha iyo haweenkao dhan iyo hooyooyinka iyo dhammaanba ha badbaadiyo. Waxaa wanaagsan horta qofka mar dhib hadduu ku dhaco oo la dago, mar waa lagu dagi karaa, ma ogtahay? Mar waa lagu khiyaami karaa, mar waa lagaa caqli badin karaa, waa lagu siri karaa, mar mushkilad waad dhexgeli kartaa. Mar marka intaad qaldantid aad qalad dhex istaagtid, qaladkaa inaadan qalad kale ku sixin. Dhib baa kugu dhacay, soo maaha? Qof baa ku khiyaamay, rakaataa lagugu qabsaday, mushkilad baad dhex istaagtay, waabaad dhex istaagtay, soo maaha? Si fiican u dhex dabaalo. Dhibkan ku ka weyn baa kugu dhici, mid aan dhammaad lahayn baa kugu dhici, cimrigaaga mid ku daba socdaa kugu dhici. Qof hadduu rakaato kugu qabsado, ama ninaad sheekaysan jirteen ha noqdo, ama mid ku qaba ha noqdo, ama mid qaraabadaada ha noqdo, ama mid guri kula degan ha noqdo, nin uun hadduu wax kugu rakaateeyo, mar uu ku yidhahdo sidaa iyo sidaa yeel, haddii kale sidaas iyo sidaas, si allaale sida aad markaa u malaynaysa adigu si dhib kugu ahoo ceeb iyo fadeexa kugu ah inay tahay, sidaasuun yeel. Sababtoo ah dhibaato waxaad ka dhexlaysaa qofkaa amarkiisa haddaad qaadato aan dhammaad lahayn, dhibaato bilow mooye aan dhammaad lahayn baad ka dhexlaysaa. Daana waxay tiri marka gabdhahoo dhan waxaan kula talinayaa, usoo jeedinayaa, bay tiri, dumarkoo dhan qaladka igu dhacay oo kale inuuna idinku dhicin, qaladka igu dhacay oo kale ani aan galay oo kale inaydaan galin oo aad ka digtoonaataan. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Bilowga muuqaalka waxaan isdhihin asxaabta muuqaalka like gareeya dhe, ma garanay, maba xasuusanayaba. Intii tagtay iska tagtay dee, laakiin intii joogtay hadda i maqlaysay, muuqaalka like gareeya insha Allah, sharena dhaha.
Haddaad nala soo bilaabateen, halka nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya. Aamiin. Fa amaanillah, maca salaam.